Hello friends, welcome back. Maanta halkan inta wax ka bilaabi doonaa season cusub magaciisana la yiraahdo Hell Universe. Waa season Philippines, sidoo kaletana dhammaaday isbuuci aan soo dhaafayni. Sheekadiisan maadaama ay wanaagsantahay, waxaa jeclaa dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagelin, iskuwa jiraan subscribe na kuu saarayaan, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa gabar midaasta oo baxsada, sidoo kaletana ay ka muuqato dhibaatooyin fara badan oo loo geystay jir ahaan. Uniformkeedan markaa fiirino waxaa ku qornaa Hell Universe. Waxaa ka muuqata cabsi aad u fara badan, sidoo kaletana waxa ay doonaysa inay ka baxda keenta, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd keenta maysan aqoonin goobta looga baxa ayada. Waxay maqlaysaa shanqar, waxayna dareemaysaa in la daba socda ayada. Aadana si aad ay u baqanaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa nafsadeeda si ay u badbaadsato meeshan iskaga cararto, laakiin nasiib daro ayada way turanturanaysaa, sidoo kaletana madaxa ay dhagax ku dhufsanaysaa. Waxayna noo sheegaysaa isku day inay samayso ayada, laakiin nasiib daro aysan u suurtagelin goobta inta ayada inay ka baxsato. Hal mar dadyowgii ayada dabagelaha ayaa u imaanaya, sidoo kaletana waxay bilaabaan gabadhi meesha inay ka afduubtaan. Waqtigii waayaa way soconaya, hal sana ayna kasoo wareeganayso. Isla goobtii keentaheedna waxaa ku arkaynaa lix arday kuwaasta oo raadinaya jaamacadda. Sidoo kaletana ayagu waa ilunsanaayeen, waxayna fiirsanayaan maab ay wateen, laakiin gabadhii maabkiisa ayada waa ay garan weynaysaa goobta ay aadayaan iyo sidoo kaletana goobta ay u laabanayaan. Laakiin maadaama waddo ay tahay meesha ay ku socdaan, diyaar waxay u noqonaa inay sii socdaan. Ugu dambeyn waxay imaanayaan goobtii gabadha hadda kahor laga afduubanaya xilligii ay ordaysa ayada. Waxaa baranaynaa atirishada magaceedan waxaa la yidhahdaa Zina, waxayna u sheegaysaa goobta inta ayaga u socdaan xoogaa khatar inay ka dareemaysa ayada. Saas daraaddeedana asxaabteeda waxay kula talinaysaa goobta inay iskaga laabtaan, sidoo kaletana waddada ay ku imaadeen ay ku laabtaan. Laakiin asxaabteeda way ku qoslayaan, waxayna leeyihiin kaalisan dhama cabsanaysaan adiga. Zinana way iskaga aamusaysaa. Intaas kadibna asxaabteeda ayaa hore u soo raacaysaa. Zina ayada waxa ay dareemaysay oon saayida saahidna way u daalineed, marna tabarta ayay beelaysa ayada. Laakiin sibnaanka saaxiibkeeda David ayaa qabanaya, waa uu dejinaya, wuxuuna u sheegaa mar walba ayada garabkeeda inuu taagan yahay, sidoo kaletana marnaba cidla ayada uusan uga dhaqaaqayn. Qaabka uu la hadlayo markaan aan aragnana waxaan dareemi karnaa isaga inuu jecel yahay Zina, laakiin ayada keliya waxay u aragtaa saaxiibkeeda. Ardaydan maabka ayaa hore usii qaadayaan. Ugu dambeyn ayaga waxay helayaan wadda yar. Waddadaasta sida waddan waxa ay geenaysaa Hell Universe. Goobta waa ay la yaabaan, sidoo kaletana jaamacaddu ma ekeen. Ilbaabku waa xirnaa, si walba ayagu u qaylinayeen qofka ma furayn. Ardaydina go'aan waxay ku gaarayaan sida ugu dhaqsiyaha badan goobta inay iskaga tagaan, laakiin nasiibnaa gadaashooda ayaa laga hadlaya, wuxuuna ahaa waardiyaha goobta. Isagana ilbaabka ayuu ka furay, wuxuuna leeyahay gudaha usoo dhaafa. Ardaydii way yara cabsanayaan, sidoo kaletana goobta inta waxay leeyihiin jaamacaddu meeka ka laabanno. Intay wada hadlayeen waardiyaha ayaa la hadlaya, wuxuu ku leeyahay keenta inta baaladeeda saaid ay u badan yihiin, jirka bini'aadamkana saaid ay u jecel yihiin. Lana socda maalinta way dhamaatay, sidoo kaletana habeen ayaa la gelaya. Ardaydina waxaasoo idin markii loo sheegay, sidoo kaletana ayaga xitaa aysan haysanin gadaal hadday u laabtaan biyo ay cabaan, jaamacadda ayay hor usoo gelayaan. Laakiin waxaa la yaabeed waardiyaha isla markiiba isaga inuu xiray ilbaabka. Intaas kadibna ayaga ayaa u sawdaaya si uu ugu geeyey maamulaha. Inta xafiiska usii socdeen waxay arkayaan goobta ardayda dhiganaysa, laakiin cabsi ayay dareemayaan, maxaa yeele ardaydaasta waxay soo fiirinayaan si aan wanaagsanayn. Ayagana markaasta ayay dareemayaan wax inay ka qaldan yihiin jaamacaddan, jaamacadda caadi aysan ahayn. Ardayda mid mid kaleta ayuu galadaraysanayay. Ziina ayaa asxaabteedana su'aal ay ka weydiinayaan waardiyaha. Waardiyahan wuxuu la isdejiyey waxaan waa wax caadi ah, soo gala, soo gala, soo bax xafiiska aadne. Intaas kadibna xafiiska ayay soo galayaan, maamulada ayaan la hadlayso. Waxay ku leedahay aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan Hell Universe aa usoo gasheen. Waxayna leedahay warqadaha inta akhrista, sidoo kaletana adinka saxiixa. Hal midna idinkugu daro, goobta inta wax walba oo yaalo waa free, cuntada, biyaha, wax walba waa free. Ardayda waxay isku dayaan su'aalaad inay weydiiyaan, laakiin si wanaagsan umaysa jawaabayn. Intaas kadibna ayagoo dhan waxay isku raacaan inay saxiixaan. Maamuladda waxay leedahay hal shay ayaa jira jaamacadda inta ay gaara tahay, sidoo kaletana jaamacad walba oo aad tagtiin adinka idinka heleen. Midaastan waa surprise idinka aa heli doontaan. Habeen walba markii la gaaro 7da fiidnimo ama halka saac waxaa ugu yeernaa inuu bilowdo habeenkii dhiigga. Dhiigdaadashadana xilligaasta waa free. Ziina ayada xaaladaas tani ma wanaagsan, sidaas daraaddeed waxay leedahay goobtaan naga wada. Asxaabteeda laakiin celinaysa, waxayna leeyihin waxaa inta waa been, sidoo kaletana waxaa la rabaa goobta inta nagala ceriyo, annagana waad la socotaan soo maahan, lacag ma haysano jaamacad weyn aan ku galno, sidaas daraaddeed jaamacadda intaan iska dhiganno. Hadalkoodan maamulada waa ay ka helaysaa, way dhoola caddaynaysaa, waxayna ku leedahay welcome to Hell University. Intaas kadibna waardiyaha ayay ku daraysaa, waxaana la geynaa goobta ayaga ay wada degi lahaayeen. Gudaha markay usoo galaan ayada waa ay fikiraysaa Zina. Hal mar David ayaa umaanaa, waa uu dhibaya. Intaas kadibna waxaa weydiinaya dhibaatada haysto. Zina waxay leedahay jaamacadda maamuladeeda markay ay hadashay kadib aniga xoogaa murugoonaya, waxaan ka cabsanaya sideedeena saaxiibadaha mid ka mid a dhibaato inay soo gaarto, sidoo kaletana goobtaan ka bixi weyna annaga. David isaga uu ku dholacdanaya, wuxuuna leeyahay waxaasta ma jiraan, maamulada keliya ayada waxa ay doonaysa inay naga cabsiisa annaga, si keliyana aan ugu dhaqno sharciyada goobta u yaalo. Mideeda kaleetana gacalka adigu waa daalan, sidaas daraaddeeda naso. Ziinaa si walba u daalineed ayada xilligaasta inay seexad diyaar maysa u ahayn. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa ayada inay soo fiiriso jaamacadda iyo qaabkay u taalo. Markii ay daashana ayada goob ayay fadhiisanaysaa. Ayadoo goobtaasta fadhiisana hal mar wiil ayaa u imaanay, mid kasta oo maaskar qabo. Zina waa isku naxaysaa, waxay leedahay maxaa jiran, dhiigga intan muxuu yahay? Mideeda kaletan agteeda maxaa usoo fadhiista adiga? Wiilkii wuxuu leeyahay su'aalaad fara badan ayaa qabta adiga, waqtiga kaaga jawaaba hadda ma hayo, sidaas daraaddeed hoo mindidan qabso, sidoo kaletana isku difaac. Sidoo kaletana wuxuu xasuusinayaa xilligan inay tahay 6dii iyo sidoo kaletana 30 daqiiqo, 7da fiidnimo markii la gaarinay inuu bilaaban doono habeenkii dhiigga. Zina intaas kadib ayada waa cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa dhanka saxaabteeda inay usoo ordo. Dhan kaletan David ayaa arkayna, wuxuuna leeyahay jaamacadda cusub maadaama aan soo galnay, ardayda lacala hadday nagu soo xadgudbaan waxaa loo baahan anagna iska celin karno. Asxaabtiisana waxa uu amraya sida ugu dhaqsiya badan ayagana isku dayaa inay tababartaan. Mid ka mid a ardayda lixdaana waxa uu leeyahay meesha inta looma baahnina annaga dagaal ku sameyno, maxaa yeelay jaamacad loo ogolyahay malaha in lagu dagaalamo. Intay wada hadlayna hal mar qeylada.
Saaxiibadooda ay maqlaayaan. Way u tagaan, waxay weydiinayaan waxa ku dhaca ayada. Adin waxay ku leedahay meesha inta wifi malaha, sidoo kaletan internetka xitaa ma ku shaqeynaya daatada. Ma aaminaysaa xitaa laftaada qofka ma wici kartid goobtan. Inta arrinkaas ka wada hadlaayeen, hal mar Zina ay albaab ka soo gelayso. Waxay ku leedahay goobtan inta wax walba oo ka socda wax caadi maaha. Sidoo kaletan waxaa lii sheegay hal saac habeen markii la gaaro ama 7da fiidnimo inuu bilaaban doono Bloody Night, arday walbana arday kaleta isaga uu ugaarsanayo. Asxaabteeda midaasta ayaga been ay u malaynaya, welina maysa aaminayn. Hal marna saacad waxay ku dhacaysaa 7da fiidnimo ama hal saaco habeenimo. Waxaa la yeerinayaa siiriga jaamacadda. Sidoo kaletana waxaa la sheegayaa habeenkii dhiigga inuu bilowday. Ziina iyo asxaabteedan waa yaabaya markay arkaan ardayda sida isku dilahayaan arxandarrada. Xitaa ayaga ayaa lasoo weeraraya, laakiin ayaga baloogooda ayay xiranayaan. Isla markiina waxay bilaabaan inay raadiyaan waxyaabo waaweyn ay ku tiirin karaan albaabka. Nasiib wanaagna waxay helayaan miis mid kasta ay ku tiirin karaan. Inkastoo ardayda ayaga kasoo horjeeda ay fara badnaayeen, sidoo kaletana isku dayayaan inay dilaan. Nasiib wanaag ayagana waxay isku dayayaan inay isdifaacaan, wayna ku guuleysanayaan. Intaas kadibna ardayda arday kaleta ay imaanaya, gurub gurub aynu kala baxaan, waxayna bilaabaan si xun inay isku dilaan. Habeen dheer oo murugo badan kadib subaxii ayaa arkaynaa ardaydii cusbeedna isla markii waxay aadayaan xafiiska maamuladda. Maamuladda waxay leedahay, maxaad doonaysaan goobta imaateen? Zina waxay ku leedahay, jaamacadda anigama doonay, sidaas daraaddeedna baxna ayaa rabnaa. Maamulada dhinacooda ayaa soo jeesanaysa, si xun ayayna u fiirinaysaa ayaga. Waxay ku leedahay, goobta inta Helen University ayaa la yidhaah, qofkii mar soo galana inuu ka baxo looma ogolaado. Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa aadin galaasadiina. Haddii aad aadi weysaan, la socda adinka inaad ka shalaayi doontiin. Aada hadda galaasadiina. Ardaydeena hadalkaasta lagula hadlay si aad ay uga xumaanayaan. Joyce kaletan maadaama aysan haysan wax xeeranaya uniformka si ay u aadaan galaaskooda. Gabdhaha saddex ay ahaayeen Zina markii lagu daro. Xilligii uniformka ay xiranayeen, sidoo kaletana suuliga ay ku jireen, waxay go'aan ku gaarayeen lixdooda inay wada shaqeeyaan si ay goobtan uga baxsadaan. Intay arrimahaas ka wada hadlayeen, hal mar qof ayaa kasoo baxaya suuliga. Waxayna ahayd gabar midaastoo magaceeda ku sheegaysa in la yidhaahdo Leyla. Waxay ka mid ahayd gangistarada jaamacadda. Zina ayaana indhaha indhaha ugu qabanaysa, waxayna ku leedahay, goobta inay ka baxsataan iska hilmaama. Hell University la yidhaha hore waan igula sheega umaleyna, goobta mar haddaad soo gashaan buxow ma jiraa idin dhahay. Zina iyo asxaabteeda intaas kadib galaaskooda ay isku diyaarinayaan, waxayna aadayaan galaaska. Markii ay soo galaan ayaga galaaska, waxay la yaabayaan ardayda iyo sida u dhaqmaayaan. Marka hore goobtay fadhiisanayaan ayaa lagu dhibaaya, kadibna ardayda labalaba ayaga ay isku qabsanayaan si ay isku dagaalaan. Nasiib wanaagna ugu dambeyn macalinka ayaa imaanaya, sidoo kaletana ayaga dhan ayuu dejinayaa. Wuxuu arkaya arday cusub galaaskana kusoo biirtay, sidaas daraaddeed wuxuu ka codsanaya inay isbaraan. Galaaskan lixdii saaxiibadaha laba ayaa uga soo toosaya, Zina iyo wiil kale. Magacayaashooda markii ay sheegaan, waxay filayaan ayaga sacab in lagu soo dhaweynaya, laakiin si xun ayaa loo foodinaya, sidoo kaletana waa la caynaya. Zina cabsideeda saad ay kusii noqonaysa ayada. Galaaska markii kasoo baxan, sidoo kaletana la gaaro waqtigii bareega, ardayda ayaa arkayso, waxay la yaabtay, sidoo kaletana way qaylinaysaa. Intaas kadibna ardaydii oo dhan dhinacasta ay uga soo kala ordayaan, sidoo kaletana qaar ayaa kor ka fiirsanayeen. Dhacdadaas tan dadyogo kaleeto dhan caadi ayay leeyahayd. Waxaan arkaynaa arday ardayda ka mid ah si xun loo dilay, sidoo kaletana biraha laga soo laalaadiyey, laakiin dadyogu meesha joogeen ayaga waxba maysa ka dhehaynin. Zina su-aal ay weydiinaysa, waxaan leedahay, meesha inta maxaa ka dhacaya? Markaas ayaan loo sheegaya laba gurub inay ka jiraan iskuul, kuwaasto aad u awood badan, mar walbana sidoo kaletan wada xifaaltamaan. Ardaydii goobta hoose joogay mid ka mid ah ayaan wuxuu ku leeyahay, suuq dhaqsiya badan galaasiyadiina ku laabta. Galaaska markii lagu soo laabto, macalinka isagoo uu soo daahaya, midaas raaligelin ayuu ka bixinaya, laakiin Leyla ayada kama harayso, waxayna weydiinaysaa siduu isagu usoo daahi karo. Zina oo agteeda fadhiisana waa ay la yaabaysaa Leyla sida u dhaqmayso. Macalinkan si hoose ayuu la hadlaya Leyla, isaguna cafis weydiisanayo. Zinan markaasta ayay dareemaysaa inay Leyla qof caadi ahayn, sidoo kaletana ay jirta awood midaasta ayada ka dambeyso, maadaama macalinka xitaa isaga uu ka cabsanaya ayada. Marka hore nafsadeeda waxay u sheegaysaa inay ka dheeraato inta ay ka dheeraan karta ayada, laakiin haddana sida u dhaqmaysa ayada markay aragtay awoodda ay leedahay, go'aan waxay ku gaaraysaa qof ka dambeeya inay ogaato ayada. Zina waxay leedahay, hogaamiyaha ayaa maqlay ardaydu dhan ay ka cabsanayso, waa kuma? Leyla laakiin ayada way ku xanaaqaysaa. Hal marna waxay bilaabaysaa inay wejigeeda qabato. Waxay ku leedahay, arday cusub ayaa tahay, sidaas daraaddeed jaamacadda xogtiisa san dhan ina waraadaysa looma baahna adiga. Mideeda kaleeta marka aad la hadlaysa hoos fiir, kadib ila hadal aniga. Zina waxay ku leedahay, marnaba midaas ma samayn kara aniga. Leyla waxay leedahay, dhibaato ma laha, indhahaad mar dhow waa weyne. Galaaska markii u dhamaadana hal mar waxay bilaabaysaa Zina inay soo dabagasho Leyla. Leyla waa ay dareemaysaa, waxayna keensanaysaa goob qof dhan uusa joogin. Zina goobta ayaa kasoo dabagelaysaa, laakiin way weynaysaa. Waxay leedahay, hadda ayay sii horsocotay, intay geli kartaan ayada? Intaas kadib goobta ay hore usii gelaysaa, waxayna isku dayaysaa ayada inay hesho. Hal mar Leyla ayaa gadaal ugu manay, sidoo kaletana qoorta ayay wax uga qabanaysaa. Waxay ku leedahay, hore ayaan kuugu sheegay marnaba inaad raadin jaamacadda iyo waxyaaba ku saabsan. Hadda hal mid ayaan kaaga digaya, marnaba ha isoo dabagelin aniga. Adan dhulka ay u kala tuuraysaa, wayna iskaga tegaysaa. Dhan kaleetana asxaabta Zina ayaa arkina ayagana dhammaantood ayada ay welwalaayeen, waxayna isku dayayaan inay raadiyaan. Sidoo kaletana David ayuu ahaa midkii saidka u welwalaayay, isagana uu soclin waana. Intaas kadib wuxuu bilaabaa goob walba inuu kasoo raadiyo. Asxaabtiisa ayaan dejinaysa, waxayna ku leeyihiin Zina ayada said ay u awood badan tahay, waana soo laabanaysaa, cid wax ka qaadaysa malaha, sidaas daraaddeed adiga isdeji. Hal mar Zina ayaa dib ugu soo laabanina, ayadan goobta ay fadhisa lagu kala tuuray. Hal marna wiil ayaa soo kor istaagaya ayada. Zina waa ay fiirinaysaa, waxayna dareemaysaa ardayda jaamacadda inuu ka mid yahay. Isagana uu ku qaylina, wuxuuna leeyahay, galaaskana ka daaya iskulmaha miya? Zina waxay leedahay, wax kaa galmalaya, laakiin isaga gacanta ayuu ka qabanaya. Wuxuuna ku leeyahay, sharciga koowaad adiga waa jebisay, mar kaleetana haddii aa jebisay aniga kuma dul qaadanayo, ee waxaa ballan adigana ku marsiin doona ciqaabta aad leedahay. Dhulka ayuu mar kaleeta ku kala tuuraya, isla markiina goobta ayuu iskaga dhaqaaqaya isaga. Xoog maadaama gacanteeda u qabtana ayada gacanta ayaa xanuunaysay. Zinana markaasta ayay dareemaysaa inuu yahay hogaamiyihii la sheegayo wiilkan. Zinana cabsida ayaa kusii saaidaysa. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysaa inta isaga ka fogaan karta inay ka fogaato. Intaas kadib xiisadii ugu dambeysa ayay dib ugu laabanaysaa ayada galaaska. Asxaabteeda markay arkaan saad ay ugu farxaan, laakiin waxay la yaabayaan gacanteeda dhaawac soo gaaray. David waa xanaaqa, wuxuuna leeyahay, gacantan waa tuma? Zinana ayadu ma sheegaysaa. Mar maclimada ayaa imaanaysa, sidoo kaletana waxay arkaysaa gacanta dhaawac ka soo gaaray.
Daawo ma siinayso, laakiin waxay siinaysaa baraf. Sidoo kaletana waxay leedahay, waxaa isku daydaa keliya jaamacadda sharciyada u yaala inaad ku dhaqanta adiga. Dhan kaletana waxaa arkeenaa hogaamiyaha wiilka lagu magacaabo, magaciisana waxay leedayaan. Isagana gacanyareyaashiisa ayuu la hadlaa, wuxuuna leeyahay, ardayda cusub ee kusoo birta jaamacadda adinka indha gaar waa inaa u yeelataan, khaasatan gabadha la yidhahda Zina. Indhaheeda waxaa ka arka kalsooni saayida, waana huwa qaladaad fara badan ayaad inay ka samayn doonta jaamacadda. Ardayda kor kala socda, khaasatan gabadhaas, maxay qalad inaan ku qabtayaan rabaa, sidoo kaletana si xun oo ciqaabo. Dhan kaletana ardayda waxay kasoo baxayaan xiisadii ugu dambeysay. Habeenka dhiigga intuusan bilaaban go'aan waxay ku gaaraan ayaga inay meesha iskaga tagaan, laakiin Zina ayada waa ay diidaysaa. Waxayna leedahay, caawa waxaa rabaa wax walba uu dhacaya indhahiina ku arko. Adina waa ay diidaysaa asxaabteeda inay raacdo. Gabar ka mid ah asxaabteeda ayaan waxay isku dayeysaa ayada inay celiso Zina, laakiin waa ay diidaysaa. Davidna isaga wuxuu leeyahay, ayada ayaan la joogayaa. Gees ayayna labadooda usoo baxayaan si ay u arkaan wax walba oo dhacayo. David gacanteeda ayuu qabanaya, si degan ayana wuxuu leeyahay, Zina, mar walba diyaar waxa ah adiga garabkaaga inaad taagnaado. Zina intaas kadib adiga suuliga ayay gelaysaa, sidoo kaletana waa ay farxalanaysay. Hal marna habeenkii dhiigga ayaa bilaabanaya. Siriga jaamacadda ayaa is wada qabsanaya, sidoo kaletana ardayda waxay bilaabayaan dhammaantood inay iswada garaacaan. Zina bannaanka ayaa u soo baxaysa, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa David inay raadiso. Group arday ayaa arkaya, islamarkiina waxay bilaabaan inay soo dabagalaan, laakiin nasiib wanaag David ayaa badbaadinaya labadoodan, goob ay ku wada dhuumanayaan. Ardaydii soo dabagelaysana way la yaabayaan goobta labadooda ay ka baxeen. David wuxuu leeyahay, suuq dhaqsiya badan goobta intaa ka tagin intay wada hadlaayaan, ayagoona gaagaatama. Hal mar waa la arkaya, sidoo kaletana labadooda waxay bilaabaan inay wada cararaan. Ardayda maadaama fasaad u fara badnaayeen, waxay bilaabayaan inay ka xitaan waddooyinka, nafsadooda ay goobta kala cararayaan hal mar, laakiin arday kaleta ayaa ka hor imaanayaan. Afarta dhinac dhinac walba ee fiiriyaan arday cusub ayaa kasoo weeraraysay. Hal marna waxaa la bilaabaya in lasoo weeraro, laakiin David ayaa isku dhigaya wax walba. Wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo si uu Zina meesha uga badbaadiyo. Isagana dhaawacyaal fara badan ayaa goobtaasta kasoo gaarayaan, walow intii tabartiisa habeenkaas isagana uu dagaalamay. Zina ayada naftarkeeda kamisa heereysan, sidoo kaletana dhinaceeda ayaa dadka garaacaysay, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd ardaydaasta markii ay garaacaan kuwa kaleta ayaa imaanayeen. Ugu dambeyna ayaga go'aan waxay ku gaaraan inay sii ordaan meel ay ku gabanaayaan. Hal marna waxuu bilaabaya David ayada inuu la hadlo. Wuxuu ku leeyahay, meesha inta aniga dhaawac fara badan ayaa iga soo gaaray, uma malaynaya inaad sii ordi karto, sidaas daraaddeed adiga meesha inta iskaga baxso. Waxaan arkaynaa goobta qashinkan ay ku dhuminayeen. Siinaa David ayada waa ay soo jiidaysa, laakiin isaga marka ugu dambeysa tabarta ayuu beelayaa. Adana saadi u ilmaynaysa, sidoo kaletana waxay ka codsanaysaa inuu soo kaco keliya. Ardayda dabagalku hayna Zina ooyinteeda ay maqlaayaan. Hal mar waxay imaanayaan goobta ayada ay ku oynaysay. David wuxuu ku leeyahay, soo kuma dhina meesha inta iskaga tag? Zina waxay leedahay, adiga mar haddii aad geeriyoonaysa, anigana waa geeriyoonayaa, sidaas daraaddeed marnaba isku daya anigana igu qanciso goobta intan iskaga tago. Ardaydana waxay leeyihiin, dhibaato ma laha, hadalka badan joojiya, noo sheega qaabka aan idin dili lahayn. Zina dhinacooda ayaa soo fiirinaysa, waxayna arkaysa aad inay u fara badan yihiin, marnabana aysan awoodin meesha intan iska tagaan. Laakiin hal mar wiilkii maaskarad qabay ayaa goobta imaanaya. Ardaydii kaletana markay arkaan hal marna waxay bilaabayaan meesha inay iskaga wada cararaan, ayagoona ka cabsanaya wiilkii maaskarad qabay. Ziina ayada way la yaabaneed ardayda goobta sida iskaga cararayaan. Gadaal hadday soo fiirsan waxay arkaysaa wiilkii maaskarad qabay. Arday kaleta ayaa imaanaysa. Wiilkii maaskarada markay arkaan sida sanmida meesha ay iskaga cararayaan. Ziina way u mahadcelinaysaa, laakiin isaga lama hadlaayo. Hal marna waxa uu bilaabayaa inuu David qaado, sidoo kaletana uu geeyo goobta ayaga ay degnaayeen. Miiskii dheeraa ee goobta yaala ayuuna isaga saarayaa. David waa uu suuxsanaa, maxaa yeele birihii lagu garaacayo waxay lahaayeen sun. Asxaabtiisa way ku hareereysnaayeen, waxay sameeyeen ayayna garan la'aayeen. Wiilkii maskarada qabay ayaana hadlaya hal mar. Wuxuu ku leeyahay, waxaa malaynaya saaxiibkiin lagu garaacay bir midaastoo lasoo mariyey wax sun ah, way dhaawacday, suntina gudaha ay u gashay isaga. Intaas kadibna waxa uu siinaya daawo baabi'inaysa suntaas. Si deganayana wuxuu leeyahay, saaxiibkiin nasiib haddii uu leeyahay isaga wuu soo naaxi doonaa, haddii kaleetana hadda idiin soo hormarinaya isaga tacsiyadiisa. Zina waxay leedahay, midaas tama dhici karta, Davidna isaga dunida iguma cidlay karo. Laakiin waxaa la yaabahayd wiilkii isaga goobta ka baxay ay weynayaan, yacni wiilkii qabay maaskarada. Ayaga dhexdooda ayaan isweydiinayaan. Hal mar waxaan arkaynaa wiilkii maaskarada qabay isagana markii ugu horreysay ayuu maaskarada iska fiidaya. Wejigiisa ayaan arkaynaa indhihiisa nal gaduudanaya ka baxaya. Xalqadani koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadana insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad intaan gudagelin, iskuwa channelka subscribe-na ku saareen, sidoo kartan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimata xalqadiina koowaad. Wiilkii maaskarada wata David isaga markuu goobta keenay isaga uu iskaga soo tegay, sidoo kaletana si sax ayaan wejigiisa u aragnay. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkaynaa ardayda idilna waa isdiyaarinaya si ay galaasku aadaan, laakiin Zeyna ayada waa ay diidaysaa. Waxaan leedahay, David inaan la jooga ayaan doonaha aniga, ilaa uu kasoo kacayna agtiisa ayaan fadhinayaa. Asxaabteeda inta kaletana way fasaxaysaa, ayagana waxay aadayaan galaasyada. Labadooda keliya markay ay noqdaan ayada way u soo dhawaanaysaa, waxay weydiisanaysaa xafis, waxaan leedahay, wax walba darteeda ayaa u samaysa adiga. David laakiin isaga wax walba uu maqlaya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa inuu kor u neefsado, indhaha ayuu kala qaadaa, waa uun dhoola cadeynaya. Zinana ayad midaas aad ay ugu farxaysaa, waxayna ku leedahay, waxaan kuu diyaariyey cuntooyin kuwa ugu jecleed, sidaas daraaddeed sabax labadan waa wada quraacanayna. Intaas kadib labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kaletana way wada quraacanayeen. Laakiin intay wada quraacanayeen hal mar waxay la yaabtay ayaa arkaysaa Zina. Waxay arkaysaa David isagoona cunaya bisbaas, walow isaga uu necbanaan jirin bisbaaska. Midaasna ayada way ka aamus weynaysaa, wayna weydiinaysaa, waxaan leedahay, wax wadaana? David isaga xoogaa ugu dhool cadeynaya, wuxuuna leeyahay, keliya waxaan doonayaa inaad sadkeeya aniga, sidoo kaletana sunta aniga ay iga baxdo ee jeclaa u qowmaa bisbaaska. Intaas kadib labadooda waxay bilaabaan inay fara ciyaaraan. David wuxuu ku leeyahay, aad ay u ilmeynaysa adiga, haddaba misdhihi karnaan oo aad ay jeceshay, sidaas daraaddeed ay igu walwalaysay. Zina way ka diidaysaa, waxaan leedahay, kuma jecla aniga, xitaa adiga haddii aad tahay qofka ugu dambeeya adduunyada kuma rabo. Laakiin qaabka hadalku dhahda serious ma ahayn. Si aamusnaanta meesha uga baabiyaan waxay bilaabaan labadooda inay isdagaalaan, sidoo kaletana ay baraatigareeyaan hadhow haddii dhibaato ay soo wajahda sida uga hortegi lahaayeen. Waxyaabihii xala dhacay ay dib uga sheekaysanayeen, waxayna isweydiinayaan hal su'aal oo keliya.
Wiilka maaskada qabay qofka uu ahaa iyo sababtay uga cabsanayeen waxaasoo ardaya. Waxayna labadooda go'aan ku gaaraan inay soo ogaadaan wax walba oo jaamacaddan ka socdo, sidoo kaletana ay raadiyaan waddada meesha uga baxsan lahaayeen. David maadaama uu fiicnaad, labadooda way soo raaceen, waxayna soo aadayaan dhankaastay jaamacadda iyo galaaska. Maalmadana cashirka markay dhammaysa, ayada wargelinaya siinaysa ardayda. Waxay ku leedahay, maadaama jaamacadda kusoo biireen arday cusub, habeen dambe xalfadda soo dhaweynaya qabanayna annaga. Ardaydan xilligii ay farxi lahaayeen waxay bilaabaan inay murgaan, sida habeenkaasta inay wax dhici doonaan. Qaar waxay codsanayaan habeenkaas xalfadda inaysa imaan. Xilligii break ayaan arkayna oo la qadaynaya. Siinaan waxay la hadlaysaa asxaabteeda, waxayna ku leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha inta waa inaan iskaga tagnaa anaga, taasi si aa u awoodnana anaga dhammaanteen waa inaan isku xirnaanaa. Habeenkaasta waxaa laga yaabaa waxyaabo dhibaato inay dhacaan. Asxaabtood mid walba oo ka mid ah waxa uu ballan qaadayaa inuu habeenkaasta ku xirnaan doono mid kaleeto. Siinana ayada waxay ballan qaadaysaa wax walba oo ka socda jaamacadda inay soo ogaato. Intaas kadib waxaa jirta gabar masaakiin u ekeed. Siinana dhibaatada haysta ayay weydiinaysaa, sidoo kaletana way caawinaysaa. Isla maalintaastan gabadha ayaa si gaar u wada kulmayaan labadooda. Gabadhiina waxay leedahay, wax walba kuu sheegaya, laakiin adiga nafsirkaada is ilaali, qof kaleetana ha isku dayin inaa u sheegto. Jaamacaddan waxaa jirta waqti ardaydu dhan ay jeclaan jireen, waxaana dhigan jiray keliya ardayda kuwaasta oo taajiriinta. Waxaa jira saynisyaha mid kasta oo jaamacadda ka shaqaynaya wuxuu sameeyey daawo cusub, midaasoo ardayda cashirka si fiican u xifdinaya, sidoo kaletana jaamacadda u yeelanaya hami. Ardayda taajiriinta ahayd maadaama lacag ay haysteen, ninkaas saynisyahanka waxyaabaha uu sameynaya diyaar wuxuu noqday inay ka iibsadaan. Isaga muddo ayaa ku adkeynaya, laakiin ugu dambeyn isaga waa uu ka iibiyey. Jaamacaddii wanaagsaneedna hal mar ay isku bedeshay meel ardayda ay isku ugaarsadaan. Ardaydii lasoo duray cirbadaasta waxay bilaabeen ardayda kaleta inay dilaan. Jaamacaddan sidaasta ay ku noqotay Hell University ama jaamacaddii naarta. Gabadhi waxaa leedahay, wiil waxaa jira cirbadda sidoo kaletana la duray, isaga ilaa hadda qofuu dhibaato gaarsiiyey ma lahan, laakiin waxaa la dhahaa isaga bini'aadanka xataa uu ka awood badan yahay. Daawadaastan isaga waxa u yeeshay awoodaan caadi ahayn. Gabadhi way cabsanaysa. Intaas kadib waxaa leedahay, intaan keliya ayaan kuu sheegi karaa, meesha ayaan iskaga tegaysaa. Ziina keligeed ayaa meesha fadhisay, wayna fikiraysaa. Waxaana leedahay, gabadha wiilka ay sheegaysay awoodda badan, soo macquul maahan isaga inuu yahay wiilkii maaskarada qabe. Siina meesha ayay sii fadhisay. Gabadha markay iskaga tagtay, hal mar dhaqdhaqaaqa ayay maqlaysaa qof ayaan dhinaceeda soo aadayay. Way cabsanaysaa, meesha ay iskaga tegaysay, laakiin Leyla ayaa gees uga soo baxaysa, wayna istaajinaysaa. Waxay ku leedahay, waa maqlaya wax walba oo jaamacadda ku saabsan, adiga waa laguu sheegay, haddana way kaaga dhamaatay inaa bannaanka aadda adiga, maxaa yeele qof walba uu ogaaday jaamacaddan sirteeda, isagoo caafimaad qabo meesha inta marnaba iskagama tago. Hadda midaan adiga waa ogaatay, asxaabtaada haddii aad la wadaagtin ayaga sidoo kaleeta ma badbaadayaan. Intaas kadib waxaa la gaarayay fiidkii. Intaan hal saac la gaarin ka hor ama 7da habeenimo, Siina ayada waxay kusoo laabanaysaa goobta ayaga la siiyey. Asxaabteeda waxay weydiinayaan waxa ay soo ogaatay. Siina ayada waa ay doonaysa wax walba asxaabteeda inay u sheegto, laakiin nasiib dar maysan awoodin, maxaa waxay ogeed dhibaatada soo wajihi karta ayaga haddii ay u sheegto. Saaxiibkooda kaleta ayaa hadlaya isagoona sir soo helay. Wuxuuna ku leeyahay, waxaa maqlay meesha inta ardayda ugu sarreysa haddii aan noqon dhanka imtixaamaadka in anaga meesha inta ka bixi karna, sidoo kaletana nala fasaxaayo. Dhammaantoodana go'aan waxay ku gaaraan ugu yaraan inay ku dadaalaan siday ku baasi lahaayeen. Habeenkaas subaxda ku xigta ayaan arkin maamulada ayaan imaanayso. Waxaana leedahay, ogeysiis ayaan wadaa aniga, caawa xalfadda soo dhaweynta ayaa dhacayso, Bloody Nightna ma jiri doono, yacni habeenkii dhiigga. Lacalahan intay xalfadda socoto qof qof kale haddii waxyeelo, aniga ayaa si gaar u ciqaabi doono. Intaas kadib stageka Yaan ayaa soo koraya, sidoo kaletana isaga ogeysiis ayuu bixinaya. Wuxuuna ku leeyahay, arday walba iyo dhaqdhaqaaqiisa aniga waa la socdaa, qofkii isku dayana inuu dhibaato geysta caawa waxaa la marsiin doonaa Hell University dastuurka u yaalo, xitaa haddii uu dil usoo baxo isaga. Ardaydan waxaa loo sheegaa maanta waxaa shir la yidhaahda inuusan jirin. Ziina ayada waa ay soo baxaysaa si ay u aado baloogeeda. Intii dhexda maraysana hamar waxay ku arkaysaa warqadda ogeysiis derbiga, Yaan inuu doonaya sekretariya cusub. Cabaar ayay meesha taagnaanaysaa, fikradda ayaana kusoo dhacaysa ayada oo ah ayada haddii ay ku guulaysto positionkaas inay Yaan ayada ka ag dhawaan karto, sidoo kaletana ay ogaan karta sir walba. Waxaar kadib gabar kale tahay imaanaysa, sidoo kaletana doonaysa positionkaas. Waxaana ku leedahay, jaamacadda waa ku cusubtahay ayaan u malaynayaa, waxa aniga rabo qof ila qabsado ma lahan. Siina ayada waa ay fiirinaysaa, waxaana ku leedahay, yaa kula haystana? Aniga kulma haysta ee already inaa helaya ama kasoo qaadayba. Warqadda ayaan wejiga uga dhufanaysa ayada. Bes hal mar wabaylowla ayaa laisku qaadaya, jaamacadda dhan dagaal ayaa ka dhacaya, laakiin gabadha timacaad ayada xoogaa xoog ay lahayd. Saaxiibadeena Siinaan aan wax uma qari karay, saaid ayaa loo garaaca. Intaas kadib gacanyaraha kale tahay imaanaya. Waqti xadirkanta Yaan gacanyaraha u ah si xunaha inuu la hadlayo saaxiibadeena Siina. Hal feeroon wejiga ka gelin rabay, laakiin hal mar Yaan ayaa goobta imaanaya. Nasiib naagna isaga ayaa ka qabanaya feerkii uu u waday ayada. Waqti xadirkaastan ardayda ayuu dhaha ka fiirinaya, wuxuuna ugu baaqayaa meesha intan iskaga tiga si ugu dhaqsiyaha badan, isagoona ku amraya qof walba iyo balowgiisa inuu aado. Ardaydana hadalkiisa markay maqlaan way ka wada cabsanayaan, isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqayaan. Ziina ayada xoogaa tabarta ayay beelayeysaa maadaama dhiig far badan ka baxay. Intaas kadibna ayada waa ay sii taagnaan weynaysaa, sidoo kaletan tabarlaan ay ahayd, laakiin nasiib naagyaan ayaa soo qaadaya. Islamarkaastan isaga wuxuu la aadaya dhankaasta iyo goobta lagu daaweeyay ardayda. Intuu dhexda sii marsiinayan isaga saadi u fiirinaya indhaheeda. Dhakhtarada maysa joogin, laakiin kalkaalisada ay u kamraay sida ugu dhaqsiyaha badan inay daaweyso ayada. Inta ayada ay kasoo naaxaysan isaga meesha ayuu joogay, waa uuna baxaya markuu arkay asxaabteeda oo goobta imaadeen. David wuxuu weydiinaya sida wax walba ku dhaceen iyo sida ku bilowdeen. Siinaan wax walba ayay u sharaxaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa Yaan goobta inuu keenay, ayadana uu soo badbaadiyey. Intii hadalka wadana halmar waxaa imaanaya isaga gacanyarihiisa, jilbaha ayuu dhulka dhiganaya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa ayada cafis inuu weydiisto, isagoona dhahay, waan kugu degdegay, sidoo kaletana looma baahnayn qaabkaas inaan kula dhaqmo, haddana nolosheeda gacantaada ayay ku jirtaa, sidaas daraaddeed isku day adigana iska cafiso. Zina way iska cafinaysaa, laakiin waxay leedahay.
Agteeda dambe aanu ku arkin adiga. Isaga intaas kadib wuu iska cafinayaa, islamarkiina meesha ayuu bilaabaya inuu iska dhaqaaqo. Asxaabteedan cunta ayay u keenaya, sidoo kaletan waxay leeyihin fasalka ayaan sii aadayna si aan iskugu diyaarina xalfadda. Aadan waxay ku leedahay xoogaa madax markuu ii dega aniga ayaa idinka daba imaanayo. Waqtigana oo soconaa, habeenka ayaan arkayna, waxaana bilaabanaysaa xalfadda. Dhammaan ardayda idil waa ay imaadeen. Si aan isku ugaarsanin waxaa la bilaabaya in la xirto maaskaro. Xalfaddan halmar waxaa soo gelaya David iyo asxaabtiisa. Gabadhii timaha cadad sidoo kaletana doonaysa booska sekretariyaha ayaan halmar stageka ay koraysa, sidoo kaletana meeg ay ugu qaadanaysa saaxiibadiina Zina. Zina ayada saad ay wax naaqaysa, sidoo kaletana waxay isku dayeysaa inay la dagaasho, laakiin asxaabteeda ayaa celinaya. Sidoo kaletana waxay u sheegayaan inay isdejiso ayada. Zinaan habeenkaas ayada saad ay u cabaysaa, maadaama ay xanaaqsaneedna goobta dhan ay iskaga soo tegaysa ayada. Laakiin hal mar wareer ayaa ku bilaabanaa ayada inta ay sii socotay. Dhagaheedana cod ayaa kusoo laalaabanaya qof agteeda maraa uu u sheegaya: "Asxaabtaada ha aamin marnaba, ku kalsoonow cadowga haddii aad doonays, laakiin asxaabtaada ha ku kalsoonaan." Hal marna ayada waa ay soo xisa David ayaan arkaya. Asxaabteeda isagana way iska soo qaadaan, waxayna keenayaan goobta lagu daaweyn lahaa. Tigtoorisadan maysa joogin, kalkaalisadana way diidaysaa. Sinana ayada jirkeeda dhinaca isbedelaya, sidoo kaletana suna ayaa saad ugu faafiysay. Ay waxay baryayaan qoftii kalkaalisadeed, laakiin ayada way ka dhaqaaqaysaa bilaa naxariis. David iyo asxaabtiisana waxay isku dayaan siday sameeyaanba ayada inay badbaadiyaan, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxayd ayaga maysa aqoon sida u badbaadin lahaayeen iyo waxyaabaha ay sameyn lahaayeen. Aadan xaalad sidaas u adagta waxaa arkaynaa gabar dhar gaduudan wada, sidoo kaletana ordayso qolka ayaga ay ku jireen ee daawada ayana waxay kusoo tuuraysaa daawo. Warqadda ayay soo raacinaysaa ayna ku leedahay way ku fiicnaanaysaa, sidaas daraaddeeda siiya. David iyo asxaabtiisa way shakinayaan, waxayna isleeyihiin amay sun kala tahay, laakiin David isaga riska ayuu qaadanaya, wuxuuna bilaabaa inuu siiyo. Cabaar ayaa laga joogaya, laakiin daawada waxba ma iska taraynin ayada. Intaas kadibna halmar gabadha wejigeeda ayaa arkayna, waxayna soo gelaysaa gudaha. Waxaan leedahay: "Aniga ayaa doonaya si gaara inaa idin caawiyo, laakiin waxaa rabaa marka horta inay aamintaan wax dhibaato uma geysanaa ayada." Intaas kadibna daawada ayay mar labaad qasaysaa, sidoo kaletana sunta si ay uga baxda ayada meel ayay ka qalaysaa, weliba doonta agteeda. Zina ugu dambena ayada waa ay soo naaxaysaa. Qof walba asxaabteeda ka mid ahana waa uu ku farxayaa midaas. Waxay isku dayayaan gabadha mucjisada leed ayaga inay u mahadceliyaan, laakiin hareeraha haddii ay fiiriyaan wuu weynayaan. Subaxdii markii la gaarna ayaga way ka wada hadlayaan xalad wax walba oo dhacay. Si walbay ahaatana ayaga si qalbiyan ay ugu mahadcelinayeen gabadha xaladta badbaadisay saaxiibadooda. Habeenkaas qalad ay ahayd qof dhibaato in la gaarsiiyo. Subaxdeeda ayaan arkina asxaabtan midaasta ay weli la yaabanaayeen. Mar kale tan balan waxay ku gaarayaan marnaba inaysan kala dheeraan ayaga, mar walbana iska ag dhawaadaan, sidoo kaletan qof kusoo xadgudba ayagana ay ku xadgudbaan. Intaas kadib galaaska ayaa bilaabanaa, macalinka ayaan soo hor istaagaya. Zina ayad waxay u baahanaysaa suuliga, macalinka ayaana ka fasax qaadanaysaa, waxayna aadaysaa dhankaasta iyo suuliga. Intay sii socoto qalbiyan waxay u malaynaysaa qof inuu wacayo ayada. Suuliga ayay soo gelaysaa, sidoo kaletan meesha looga wacaya ayay tegaysaa. Waxaynaba arkaysaa gabar xalata meeshaasta lagu dilo oo ku jirto, weli nafsada ay ku dambaysa, laakiin horteeda ay ku dhimanaysaa. Zina waa ay qaylinaysaa, sidoo kaletan ardayda dhan ayaa iskugu soo baxaayo. Dhammaantoodana waa isku naxayaan markii ay arkaan gabadh dhimata, sidoo kaletan ku jirta suuliga. Sidoo kaletan waxaa la sheegayaa qof inuu sharciga jebiyey xaleeto, qofkaastan lasoo qaban doono. Dhan kaletan iyaan isaga waxa u caaya Zina. Intaas kadibna isaga wuxuu leeyahay: "Keligeed inaan la hadlayaan rabaa, sidaas daraaddeed iska bax adiga maamo." Maamada meesha ka shaqaynaysana ayada meeshaas masii taagnaanaysa, iskaga tegaysaa. Yaan wuxuu leeyahay Zina: "Markii ugu horreysa aniga aan ku arkay ayaan ogaadaba dadka o dhan ina ka duwantaha adiga. Waxaa ogaa adigina u baahan tahay sekretariya ina ii noqoto, maadaama dadyooga dhan aa ka duwan tahan. Aniga diyaar waxaan u ah adiga sekretariya ina ii noqoto." Intaas kadibna wuxuu u tirinaya faa'iidooyinka ee leedahay sekretariya ayada hadday u noqoto. Wuxuu ku leeyahay: "Intaa jaamacadda joogto qof bilaadan oo kugu soo xadgudbi kara ma lahan. Imtixaanka jaamacadda ma laga yaabo marnabo adigina dhacdo. Subax subaxda ay galaaska ahin adigina aadin. Haddii aa rabtid adiga hurdada waa ku ceshan kartaa. Haddaba Siina, dhinacayga soo fiir, diyaar mu tahay adigina ii noqoto gacanyare?" Waxay ku leedahay: "Degdeg kuma jir, sidaas daraaddeed go'aanaan soo gaaraa." Banaanka markaa u soo baxda halmar Zina waxaa u imaanaya macalin galaaska. Wuxuu ku leeyahay gabadheeda si gaar ah wada hadalan labadeena. Intaas kadib way soo raacaan, waxayna imaanayaan goobta ardayda cuntada ku cunaya restaurantiga. Isagana waxa uu ku leeyahay: "Waxyaabo waaweyn ayaan rabaa labadeena ka wada hadalno. Aniga waxaan ahay askari, sidoo kaletan waxaa ahay dembi baare. Jaamacaddan sababtaa u imaadan wax kale tamaale, waxaan doonaya ardaydan inta inaa badbaadiyo." Iyana waa maqlaya gudaha markaa ku wada jirto. Isagana wuxuu kugula hadlayay siduu qof ugu kalsoon yahay oo kale: "Gacanyaradiisa noqo. Intaas kadibna adiga informationka iisoo gudbi. Waxaan rabaa sheebaarka dhakhtarkaasta uu ku sameeyey daawooyinka qaldan inaa adiga soo ogaato, sidoo kaletana daawadaas taxalkeeda anaga aan helno, sidoo kaletana jaamacaddan sideeda horeetaan ku soo celino labadeena." Siina hadalkaas isaga markuu ku dhaho ayada saaid ay cabsi u dareemaysaa, laakiin saas way tahay way is adkeynaysaa. Waxaana ku leedahay: "Diyaar ayaan wahay garab walbo adiga u baahanta inaan ku siiyo, laakiin ma doonaa labadeena nafsadeena khatar inay gasho. Sidaas daraaddeed labadeena intaan kala dheeraan karna aan kala dheeraano." Zina intaas kadib ayad baaritaan ayay bilaabaysa, waxayna tegaysaa dhankaastii librariga. Ayadana arrimahaasta ku guda jirta hal mar David ayaa u imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay: "Ayaamaha dambe aniga adiga maan is arkin, xaqiiqatan saaid ayaan kugu xiisa adiga. Zina, aniga mar walba waxaan rabaa adigina kuu dhowaado, waxaan rabaa adigina kaa taxdaro. Sidaas daraaddeed dhibaato hadday ku hayso aniga way ii sheegi kartaa." Zina way dhowlacdaynaysaa, waxaana wax dhibaato ma jiraan. Labadoodana qof ayaa kor ka fiirsanaya. Yaan ayuu ahaa, isagana waa uu yeera masayraya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya buugagta meesha saarnaayon dhan inuu kusoo daadiya ayaga. Waxaa la gaaraya 7da fiidnimo ama hal saac. Intaas kadib waxaa bilaabanaya Bloody Night. Ardaydan waxay bilaabaysaa group group inay isku garaacaan. Zina habeenkaasta gudaha ayaa ku jirta, sidoo kaletan daaqadda ayaa wax walba kasoo fiirsanaysaa. Habeenkaastan ayada hurdo kama soo dhici karin, maxaa yeele wax walba ayay ka fikiraysay. Macalinka uu sheegay inuu yahay sirdoon, sidoo kaletana isaga ku yidhahda: "Waxaan.
Doonaha adiga garbina i siiso si ardayda jaamacadda inta aniga uga wado. Yaana ugu soo bandhiga ayada sekretariya inay u noqoto iyaga jaamacadda inta sirta ku duugan. Waxayna go'aan ku gaaraysaa wax walba ay ku qaadato ayada sirta jaamacadda inta inay ogaanayso. Habeenay seexanay kadib subaxda ayaa arkaynaa adiga asxaabteedan waxay la yaabayaan inay ardayda jaamacadda caadi ay la tahay wax walba oo dhacayo. Dhiig walba oo la daadiy habeenkii lasoo dhaafay ardayda ayaa dhaqaan. Sidoo kaletana ayaga iskuma dayaan inay iscafiyaan habeenkii markii la gaaro. Zina ayaa asxaabteeda subaxda horeta ayaga meesha soo kici jireen, laakiin maanta indhahooda waxay ku arkeen waxay ahaayeen wax ay marnabo malaysanaynin, waxayna la noqonayaan wax la yaab leh. Dhiigayan waxyaabaha intan waxay leedahay waa ka bixi doonaa, sidaas daraaddeed keliya anaga aan dadaalno. Balna waxaad kaga qaada asxaabteeda si walbay ahaatay iyo si walbay ugu qaadata aniga meesha inaan idinka saaro. Zina intaas kadib ayada waa ay baxaysaa, waxayna u tegaysaa Yaan. Markaan ayada go'aan ayay soo gaartay, waxay noqonaysaa Yaan gacan yaradiisa ugu yaraan si ay uga taxdirta asxaabteeda. Yaan uniform ayuu siinaya ayada, ayadan waxay weydiinaysaa sababta u siinaya uniformkan iyo waxa uu khaaska leeyahay. Intaas kadibna isaga waxa uu sheegayaa uniformkan keliya in la siiyo qofka isaga gacanyaraha u ah. Wuxuu ku leeyahay sida ugu dhaqsiya badan iska soo bedel inay imo. Ayada intaas kadib gudaha ayay u gudbaysaa si ay iskaga soo bedesho. Yaana wejigiis farxad ayaan ka arkaynaa maadaama ay aqbashay isaga sekretariya inay u noqoto. Uniformka ayay iska soo bedelaysaa, uniformka cusba ayay soo xiranaysaa. Yaan isaga waa awoodi weynaa xitaa dhinaceeda inuu kasoo jeesto, maadaama dharka inta cusub isaga uu siiyey ay ku qurux badneed. Wuxuu ku leeyahay bal fiir uniformkan kaa bedelay uniformka cusub adiga aa xirate, wuu ku soo saarayaa ku dhaqofiye. Intaas kadib labadooda bannaanka ay usoo baxayaan. Ardayda idilna waxa ay dareemayaan ayada waqti xadirka intinaysan ahayn arday iska caadiya, inay hadda awood yeelto maadaama ayaan tahay gacanyaradiisa. Dhammaan gabdhihii booskaasta isla doonayeen ayaga si ay uga masiirayaan. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba xalqadan saddexaad intaan gudagelin iskuba channelka subscribe na kuu saarayaan, sidoo kaltana videogan like iska hormari. Xalqadan saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan labaad. Yaan isaga saadi uga helaya uniformka cusub markii ay soo xirtay, sidoo kaletana waa ku qurux badneed. Intaas kadibna isagoo uu soo wadaa wuxuuna keenayaa xafiiskiisa. Gacanyarihiisa hore ayna wuxuu ku leeyahay maanta wixii ka dambeeya adiga waa kaa saaray shaqada, waxaadna isku mid tihiin ardayda kaleeto. Hal mid kaleeta ayaan kaa hilmaamay Zina, hadda kahor waxaa jirta adigana ku xadgudubtay, laakiin maanta waa aniga sekretariyadeeda. Inaa xushmada ayada u muujiso maahan optional ee waa wax waajib ku ah adiga iyo ardayda kaleeto. Lacalaha ayada qof haddii uu ku xadgudbo, taas micnaheedu waxay tahay qof kasta anigana igu xadgudbe. Hadalka adiga keliyana kugu koobnaada ma doonaa aniga. Ee sidoo kaleeto waxaa isku daydaa ardayda kaleeto dhan inaa u wada sheegta adiga. Siinaan sidoo ayada ula dhaqmaa markay aragto xoogaa way ka helaysaa. Siina galaaskeeda muusiga ayaa la gaaraa. Intaas kadibna galaaskeeda ayay aadaysaa, laakiin galaaska markay soo galabto waxay soo xasuusanaysaa qalabkeeda muusiga ayada inay soo hilmaantay. Maclimadda way ceerar rabtay, laakiin wiil ayaa wuxuu leeyahay agteeda kaala soo fadhiisa, sidoo kaleetana ani la baro. Galaas kadib isaga xoogaa xitaa baraatikada ayuu kala qayb qaadanaya wiilkaas. Siinaan markay bixirta ayada u mahad celinaysaa isaga, laakiin wax walba hal mar ayay isbedelayaan markay runta ogaato. Isaga wuxuu ka mid yahay gaangistarada ka dhisan jaamacadda. Zina ayaa u soo dhawaana, wuxuuna leeyahay weligii ma arkin gabar sidaadoo kale ah. Bal fiir adiga, waxaan ku sii wax yaroo garaba, adiga nafsadaadoo dhan ayaa igu aamintay. Goobtan waqti xadirka inta cidna la joogta malahan labadeena. Haddii aa ugu talagal ma ogtahay in adiga qoorta hadda inaan kaa goyn karo. Okay, waxaas dhan kasoo tag, dhil ayaan ku haya, waxaan rabaa kooxdeeda inaan kusoo biirta adiga. Siina waxay ku leedahay waxyaabaha intaa samaynaysa ani miyay cabsi gelin mooyaan. Mid ma ogtahayna anigina ahay gacanyarahayaan, lacala dhaawac yardiya ay soo gaarsi isaga kuma dhaafi doono. Sidaas daraaddeed waxaa ku wanaagsan qoorteeda mididana ka qaada adiga. Wiilkii wuxuu ku leeyahay qoortaada midida waa ka qaadaya, laakiin hal midna kuu sheegayaan doonaya adiga. Yaan mar walba isaga kuma taagnaan doono si uu kuu difaaco. Mararka qaar waxaa dhici doonta fursadahan oo kale in lagugu helo. Wiilkiina hal mar gaangistaryaal kaleeta ugaarsanaya ayaa imaanayaan, waxayna bilaabayaan si xun isaga inay u garaacaan, waxayna ku garaacaan wax walba oo meesha yaalay. Zina way aamini lahayd waxyaabaha inta dhacaya, weliba xitaa ayadoo habeen la gaarin sida intoo kaleeto luqyaasha laiskugu dilo. Intaas kadib waxay doonaysa meeshan iskaga carta ayada, laakiin wiil tama gaduudan ayaa kasoo horbaxay, wuxuuna leeyahay wiilkaasta adiga xiriir maa idinka dhexeena, maxaa sababtoo luqluq isaga ku keensanaya? Zinan waxay ku leedahay aniga waxyaabaha inta dhan waxba kama ogey, sidaas daraaddeed inay fasaxda ayaan rabaa. Adan sidaasta ayay meesha ugaga tegaysaa. Zina intaas kadib asxaabteeda ayaa wax la cunaysay. Yan ayaa imaanaya, wuxuuna arkayaa ayada iyo sidoo kaletana Davidna iskugu baxayso. Midaastan way ka xanaajinaysaa, wuxuuna leeyahay suuq dhaqsiyaha badan meesha inta kasoo istaag, maxaa la shaqaya ay jirta labadan loo baahan inaan qabano. David uu istaagaa, wuxuuna leeyahay soo ma jeedina gabadhan wax cunayso, laakiin Zina ayada ayaa dejinaysa. Intaas kadibna waxay diyaar u noqonaysaa inay raacdayaan. Labadana way soo raacayaan. Inta ay socdeen hal maryaan wiil ayaa ku dhacayo. Sidoo kaletana cabitaan uu wata wiilkaasta ayaa wuxuu ku daadanaya Yaan. Wiilkiina aad ayuu iskugu naxay, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa inuu cafis weydiisto. Yaan isaga waxba kama dhegeysanaya. Intaas kadib magaciisa ayuu qoranaya, sidoo kaletana asxaabtiisa ayuu ku amraya wiilkan inay soo qabtaan. Habeenkii ayaa arkeenaa saqda dhexe ayuun la soo baxaya wiilkii, wuxuu geenayaa qayb gaara oo dadka lagu ciqaabo. Ziina oo la socota way la yaabaysaa waxyaaba inta dhan uu sameynaya isaga, keliya in cabitaan lagu daadiyey. Laakiin gacanyarihii horeta ayaa u sharaxaya ayada, wuxuu leeyahay gabadhii adiga ku arkaysa suuliga qofkii dilay qof kale timaana waa wiilkan inta Yaan isaga gacanta uu ku dhigay. Yaan intaas kadib xabsi u gaaraya kusoo xiraya wiilka, waa uuna kasoo tegayaa. Sidoo kaletana asxaabtiisa wuxuu sheegaa marnaba inaan loo naxariisan. Ziina waxay fahmaysaa ninkan sababta uga cabsan ardaydo idil. Yaan arrin isaga markuu ku dhaqaaqaya marnaba bini'aadanku ma naxariisto. Qofkii qalad galan micnaheedu waxay tahay marnaba cafis inaan la siinin, sidoo kaletana ciqaabtiisa la mariyo. Goobta markii lagu soo kala tagay Ziina hal mar waxaa u imaanaysa gabar, sidoo kaletana waxay ka baryaysaa ayada garab inay siiso. Waxaan ogaanaa gabadha inta inay saaxiibo ahaayeen ama boyfriendkeeda uu ahaa wiilkii meesha lagu soo xiray. Gabadhii Ziina indheeda ayay fiirinaysaa, waxay leedahay jaamacadda intoo idil qofka indihiisa naxariis akar qof kale timaana waa adiga. Ziina waxay ku leedahay waxba ka cabsan, ardaydo dhan waa badbaadin doona aniga, jaamacaddan waxaa isku dayi doonaa sida hore ahaan jirta inaan kusoo celiya aniga. Intaasta ka horeysana adiga iska dulqaado keliya. Maalmihii wacna way soo socdaan, sidoo kaletana wax walba isbedelayaan. Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaan arkana Ziinan markay ay tagta ayada librariga, dadku idil way wada xushmeynayeen, laakiin gadaal ayay ka ogaanaysaa ayaga inaysan xushmeynaynin ay ka cabsanayaan sababta positionka ayada ee heshay maadaama ay sekretari u noqotay Yaan. Ziinan ayad midaasta kama sayrin, maxaa yeelay ardayda inuu dhawaatay ay doonaysay. Cabaarayay librariga wax ku akhrisanaysaan mar saaxiibadeeda ayaa u imaanayso, waxaana ku leedahay positionka ay heshay run Ahantii aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaa maqal dadku dhan inay kaa wada cabsanaya adiga. Zina waxay leedahay, laakiin midaas aniga ma doonayo. Waxaan rabaa dadka inay igu xushmeeyaan qofka aniga ahay. Mideeda kaletan ballantaas ka qaadna wax xasuustiina u malaynaa. Si saayid wax u barsa si meesha inta anaga uga baxno. Zina saaxiibadeeda gees ayay ciidan fadhiisanaysa si ay wax u akhristo. Wiil ayaa umanaya, sidoo kaletan labadooda way isbaranayaan. Isagana wuxuu ka caawinaya waxyaabo fara badan oo ayda ku taagnaayeen dhanka waxbarashada. Xoogaa kadibna waxaa moodaa ayaga labadooda inay saaxiibo noqdeen. Xoogaa kadibna way israacayaan si ay wax u soo wada cunaan, waxayna isla aadayaan dhankaastii restaurantiga. Zina saaxiibadeeda waxay dalbanaysaa cunto fara badan, ayadoona dheh isaga ayaa bixinaya. Laakiin wiilka uu ku dholcadayna wuxuuna leeyahay maantan meeshan wax walba inay free yihiin. Wax walba meeshan yaal waa cuni karnaa waana cabi karnaa, sidaas daraaddeedna fadhiisi. Labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kaletana cuntada ay rabeen ayaa loo keenayaa. Intay wada sheekaysanayaan hal mar waxaa u imaanaya asxaabtii kale. Way wada fadhiisanaya ayagana si haddana wax u wada cunaan. Asxaabta meesha maadaama kusoo bateen, sidoo kaletana ay sheekaysanayeen, waxaa dhibsanaysa gabar taajirada. Si uu aamusiis markay garan weysana, ayada koob ayay dhulku dhufanaysaa, waxayna iska dhigaysaa dhibaato inay soo gaarto, way qaylinaysaa. Zina saaxiibadeeda wiilkii la joogana hal mar dhankeeda gabadhaas tahay oo cararaya, sidoo kaletana wuxuu bilaabaa inuu ka taxadaro. Zina saaxiibadeedan midaas taayada markaa aragta kama helayso, waxayna isweydiinaysaa gabadha inta gabdhaha kale waxay dheer tahay. Wiilka ayaa usoo laabanaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta waa taajirad, sidoo kaletana imtixaanka lasoo dhaafaya lambarka shanaad ay gashay ayada. Iskuulkan aniga keligii maaha ee sumcad fara badan ay ku leedahay, dadko dhan ay xushmeeyaan. Hal marna ayagoo sidaasta wada taagan, qaylo kale tahay maqlaha dhankaas ayna u ordayaan. Waxaa qaylinayana gabar ayay ahayd, waxayna aragtay arday la dilay, sidoo kaletana lasoo dhigay restaurantiga albaabka loogaga baxayay. Maclimadda ayaa goobta soo maraysa, ayadan waa iska indhatiraysaa, meesha ayay iskaga tegaysaa. Ardaydan markaasta ay wax walba fahmayaan. Jaamacaddan dhankeeda wax ay ka yihiin ayaga malahan nafsad ahaan. Haddii ay dhintaan haddii kaleetana cid xitaa u welwalaysa ma lahan. Mid walba mid kaleeto ma sheegaya, laakiin gudaha ayuu go'aan ka gaaraya oo ah sida ahaataba meesha inta isaga inuu ka baxsado. Ardayda kaleeto waa iska baxayan, laakiin Zina ayada hal arrin ay kusoo laabanaysay. Dib ayaan u laabanaysaa, waxayna tegaysaa ardaygii la dilay goobta uu yaalay. Waxay arkaysaa jijin isaga uu qabay, waxayna ogaanaysaa inuu yahay ardaygii dhanka muusiga labadooda ku wada kulmeen. Intaas keliya kuma ekaanaysa, ayada waxay raacaysaa ama goobtii laga soo jiiday. Dhiiggan sida u raacaysa ayada ugu dambeyn waxay tegaysaa meel cidlaa. Qajaf qajaf ayay maqlaysaa. Intaas keliyana kuma ekaanaysa, waxay bilaabaysaa inay sii raacdo dhinacii shanqarta ay ka imaanaysay. Xoogaan meesha maadaama ay mugdayeed, ayaad waxaa soo fudsaaraysa cabsi. Way hadlaysaa, waxay leedahay goobta inta yaa joogana? Qof ayaan u jawaaba, wuxuuna leeyahay aniga ayaa joogo. Agteedana waxaa kasoo baxaya arday mid kastoo dhiig far badan oo ka muuqdo. Siinaan aragtida koowaad markay aragta ay ogaanaysaa isaga inuu yahay qofkii dila ardayga kaleeto. Waxay weydiinaysaa su'aal, waxayna leedahay maxaa kugu kalifan adiga ii sheeg. Ardayga waxaa isla baranaysaan, yaa tahay cid kugu qasbaysa adiga inaad disho? Ardaygiina isaga waa uu gariira, hadalna waa kasoo bixi waynayaa. Wuxuuna leeyahay aniga dooq kaleeta ma aanan haysan oo midaan inta ahayn. Hal mar haddana waa uu isbedelaya, wuxuuna bilaabayaa dhankeeda inuu su'aal, sidoo kaletana ayada uu soo weeraro. Wuxuuna ku leeyahay wax walba waa ogaatay, sidoo kaletana yaana ay u sheegaysa adiga. Zina laakiin isaga markii uu dil rabo wax bilaabaysaa inay iska difaacdo. Adan dagaalka maadaama hadda ay barato, wax bilaabaysaa yarkaasta inay garaacdo. Isagana wuxuu ahaa mid mahare ee wuxuuna bilaabaya mar walba ayada dhulka ay geys isagana inuu soo kaco. Zina yarka ayada waa ay kasoo tegaysaa, sidoo kaletana waxay soo aadaysaa banaanka. Laakiin goobta maadaama ay lahayd irada aad u fara badan, waa ay garan weynaysaa goobta ay ka bixi lahayd. Yarka laakiin isagoo uu garanaya waa uu kasoo daba socday. Mindi ayuuna helaya, wuxuuna leeyahay goobta inta sirta adiga kalama bixaysid. Ugu dambeyn isaga waa uu helayaa, isagoo oona ku dhufan rabo hal mar qof ay imaanayo. Wuxuu ahaa arday kaleeto, sidoo kaletana labadooda waxay isla dilinaya ardaygii la dilay. Labadoodana Zina ay la hadlaayeen, waxayna leeyihiin dhibaatada anaga maaha ee anaga waxaan nahay kuwa daciifiin, sidaas daraaddeeda ayaan anaga nagula faa'iidaysanaya. Gangistare waaweyn ayaa anaga nagu shaqaysanaya, maadaama habeenkii dhiigga iyadoo oon la gaarin aan qof dilnana cidna dhaafaysa malaha labadeena. Midna wuxuu bilaabayaa saaxiibkiis isaga qoorta mindi inuu ka geliyo, sidoo kaletana uu dilo. Mindidina isaga Zina ayaa u dhiibaya, wuxuuna leeyahay ii dhamee waa ku baryaa. Bliis aniga ayaa kaa codsanaya, iga xore aniga riyada xunta ah. Zina ayad midaasta way ay samayn weynaysaa, sidoo kaletana isagoo uu baryaayay. Way isku dayaysaa, laakiin waa ismayn weynaysaa, sidoo kaletana mindida ayaa iska tuuree. Waxaana ku leedahay midaasta kuguma caawin kara, meesha ayaan iskaga tegaysaa ayada. Intaas kadib waxay imaanaysaa balooga ayaga la siiyey. Biyaha ayay cabaysa, sidoo kaletana waxay ka fikiraysa wax walba oo dhaca iyo qaabkay u dhacayaan si ku fahmi lahayd. Hal marna jug ayaa maqlaysa, waxaana bilaabaysaa jugtaasta ayada inay ka daba tagto, sidoo kaletana ay fiiriso. Qof kaleetan mehan waa wiilka ayada ka codsanaya in ay disho. Isagana dabaqa ayaa iska soo tuuray, sidoo kaletana isaga ayaa isdilay. Zina qeeladeeda lama maqlin, ayadana saaid ay u qeylinaysaa. Ardayda dhan ay isku dayeysaa codkeeda inay gaarsiiso. Waxaana ku leedahay jaamacadda inta jaamacad caadiya maaha ee waa jaamacad naara. Aasgarabsana, sidoo kaletana goobta inta ka baxno. Laakiin nasiib dar waqti xaadirkaasta ma lahayn cid codkeeda maqlaysa. Xitaa inta maqlaysa ayadoo iska dhagooleynayeen codkeeda. Wiilkiina horteeda ayuu ku nafbaxayaa. Habeenkaasta maalintii ku xigta ay arkeen subaxdeedan waxaa imaanayaan Zina ayaan wuxuu ku leeyahay waxaa doonaya wax walba oo dhaca xaaladda inaan ka horeysta adiga. Laakiin Zina hadda ayaga isaga kuma kalsooneen, waxayna ka cabsanaysa runta haddii ay u sheegtay isaga inuu dili doono. Intaas kadib waxay bilaabaysaa wax walba isaga uu weydiiyey si kaleetina ugaga jawaabto. Hal midna way u raacinaysa, waxaan leedahay aniga adiga kaama cabsanayo. Yaan wuxuu ku leeyahay biyo horteeda ku cabin dhig, laakiin Zina ayada waxay u muujinaysaa inaysan ka cabsanayn, biyihina hortiisa ayay ku cabaysaa. Asxaabtiisa Yaan way la yaabayaan, maxaa yeelay qof intaa inta ku samaysay weligiisa muusan cafin. Yaan isaga xanaaqiisnu baabiyo ayuu doonaya, sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay wejiga ka hor dhaqaaq xilliga aa kuu baaha, sidoo kaletana shaqa ay qabanaysa aniga ayaa kuu wici doono. Zina waxay leedahay ma xumo. Intaas kadibna ayada goobta ay iskaga soo dhaqaaqaysa, weliba ayadoo hadal kaleeta ku darsan. Zina intaas kadib ayada xafiiska ayaa kusoo laabanaysa, waxaana bilaabaysaa inay wax kala hagaajiso. Gacanyarii horeta iyana ayaa usoo laabanaya, wuxuuna ku leeyahay ninkaas iska ilaali, khatartiisa aad ayay u badan tahay. Zina laakiin ayada waxay leedahay wax iga galay ma lahan.
Markii horkii ay soo maraysan ayada hal mar waxaa ka hormarinaysa gabadhii lacagta laheed. Waxayna ku leedahay ayamaan dambe wax dareemayaan adigana ka agdhawaanaysid. Zina ayada hore ayay sii socon rabtay, laakiin gabadhii kaleta dhulka ayay ku ridaysaa ayada. Zina waraaqadeeda ayay aruursanaysaa. Intaas kadibna ayada waxay isku dayaysaa inay dhaqaaqdo, laakiin gabadhi haddana midaas mid lamid ah ayay samaynaysaa. Zina waxay leedahay wadada ii banee. Gabadhii taajiradeedna rarbaaxa ayay wejiga uga dhufanaysaa Zina. Zina xanaaqeeda intaas kadib way kontrooli weynaysaa, way dhool cadaynaysaa. Intaas kadibna waxay soo qaadanaysaa waraaqadihii ka daatay. Hal marna wejiga ayay waxay u gelinaysaa dharbaaxa gabadhii taajiradeed. Hal dharbaaxa oo Zina ayada ay ku dhuftay ayayna dhulka kula dhacaysaa, afka ayna furanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oyso. Zina waxay leedahay qofka marka horta afeef hor inuu lahaada ayaa fiican ama adkeysi dambe. Adigana labadaas timidhi, sidaas daraaddeed waddada ii banee. Mar kaletana isku daya anigana igu soo xadgudubta adiga. Intaas kadib meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa, laakiin gabadha taajiradeed ficilkaas aad ay uga xanaaqda ayada. Waxayna ballan ku qaadaysaa Zina ay asxaabteeda marnaba ayada inaysan dhaafi doonin. Zina xafiiska maamulada ayay tegaysaa, maxaa yeelay warqadaha ay u wadda ayada. Xilliga warqadaha ay siinaysana waxyaabo la yaab leh ay xafiiska ku arkaysaa. Waxayna indhaheeda la yaabaya markay aragto sawirka maamulada oo goobta yaallo xilli ay arday ahayd, sidoo kaletana jaamacaddan ayada ay dhigan jirtay. Maamulada way dareemaysaa, waxayna leedahay waxyaabo fara badan ay adiga indhendheynaysaa. Haa, qofka inta qof kaleeta maahan adiga aa ujeedo, waa aniga. Waxaan dhiga jiray jaamacaddan, sidaadoo kaleetana waa u aqli badnaan jiray waqtigaas. Waxaan malaynayaa boqortooyada Hell Universe adigana la wareegi doontid. Zina intaas kadib hadal kuma darsanayso, waxayna bilaabaysaa goobtan iskaga soo tagto. Saaxiibadeeda ayaa ka hormaarinaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso. Waxayna ku leedahay dagaalka agasha aniga dhibaato ayaynu soo gaarsiinaa, sidaas daraaddeed raaligelin bixi. Zina way dhol cadaynaysaa, saaxiibadeedana way ku xanaaqaysaa ayada. Zina waxay leedahay qofka dagaalka gala waa aniga, qofkii igu soo xadgudbana gar ayaan u leeyahay anigana iska dhaceeyo. Wayna diidaysaa raaligelin inay bixiso, wayna iskaga soo tegaysaa. Waxay u socotay dhankaasta iyo baloogooda, laakiin waxay dareemaysaa qof inuu soo dabagalayo. Xoogaa way yara cabsanaysaa, waxayna malaynaysaa gangistariyaashii, laakiin nasiibanaag wuxuu ahaa saaxiibkeeda David. Wuu ku qoslaa, wuxuuna leeyahay kaal gormisaan fuli u noqotan adiga. Mideeda kaletana gacalka ayamaan dambe ani adiga ismaarkin lagu arkaba yaan lay daba taagantaa. Labadan goormee sheekaysayna ii sheeg. Zina waxay doonaysa dareenkiisa in ogaato, waxayna leedahay labadan maxaa isku nahayn ii sheeg, haddii aan wada fadhiisan maxaan ka sheekaysanaynaa? Davidna wuxuu leeyahay saaxiibadeedii iigu dhibaatay, sidaas daraaddeed inaan wada sheekaysano way tahay sooma. Marka sidaas daraaddeed waqti ii hel mararka qaarkood. Zina waxay is leedahay isaga wuxuu kuu sheegi doonaa inuu ku jecel yahay, laakiin David isaga markaas muuse u sheegin inuu jecel yahay. Hal mar qof ayaa gadaal ka arkaya, wuxuuna hayaan, wuxuuna leeyahay iga daba gabar. Zinana ayada waxay ku khasbanaanaysaa xafiiskiisa inay aado. Yaan wuxuu ku leeyahay maanta waxaa maqlay adiga jaamacadda dagaalna ka dhalisay, soo moogidna balaadhi night in la gaaro mooyaane qof inaad ku xadgudbi karin. Zina waxay leedahay qofka koowaad lagu xadgudbay aniga ayuu ahaa, waagay kala tuurtay. Sidoo kale tan aniga dharbaaxa ayay igu dhufatay, sidaa aaminsana aniga xaq ayaan u leeyahay nafsadeeda inaad difaaco. Yaan wuu ku xanaaqa, wuxuuna leeyahay gabar noocee tahay in adiga ii sheeg, aniga ayaa kaa badbadiyaan ku dhahay kibirka. May maqlay restaurantiga ardayda markay ka dhamaadaan, sidoo kaletan cuntadooda cunaan, waa inaan nal iyo nuur ka dhigtaa ku yiri. Zinana waxay leedahay dhibaato ma lahan, caadi ah. Ardayda markay ka dhamaadaan restaurantiga ayaa arkeen, ayadan waxay bilaabaysaa restaurantiga oo dhan inay hagaajiso. Yaan goobtaas tayo maanaya, maxaa yeelay gabadhan wuxuu ku arkay waxyaabo kaleeto oo gabdhaha kale ku arkin. Wuxuu isku dayaa ayada inuu fahmo, sidoo kaletana uu wareysto. Zina waxaa ku weydiinaya adiga famil ma leedahay ii sheeg. Zina waxay leedahay waa leeyahay famil, sidoo kaletana aad aynu ugu farxa markaan soo xasuusta aniga familna leeyahay. Waxaan rajeynayaa jaamacadda markaan ka taga aniga ayaga inaan la kulmo. Isaga ay weydiinaysa, waxay leedahay famil ma leedahay? Yaan wuxuu leeyahay famil ma lihi aniga, laakiin haddina famil yeelan karo way la tahay, waa adiga garab haddii ay igu siisay aniga familna yeesho. Sinana hadalkaas afkiisa markay ka maqasho wuxuu bilaabaa wadnaheeda inuu si aad u gargaraacmo. Xishada awgiisana isaga dhinaciisa way fiirin weynaysaa. Shaqadan maadaama ay dhammaysa meesha ay iskaga cararaysaa ayada. Banaanka markaa usoo baxday waxay arkaysaa habeen inay sii noqonaysa, sidoo kaletana 1 saac ama 7da habeenin la gaari rabo. Go'aan waxay ku gaaraysaa ayada goobteeda inay tagto si habeenkii dhiigga badnaa uusa ugu bilaaban. Hal marna waxay dareemaysaa ayada in la dabagelaayo, ayadana way cabsanaysaa. Intaas kadib waxay isku dayaysaa goobta inay ka baxsato, laakiin nasiib daraa ayada hal mar waa la afduubanaya, waxaana lagu xiraya goob. Gangistarada soo xireen gangistarkooda ayaan imaanaya, yacni booskooda. Wuxuuna ku amrayaa dhammaantood siday u idil yihiin bannaanka in ay baxaan, ayagana booskooda hadalkuma celinaya. Intaas kadib waxay bilaabayaan goobtan iskaga dhaqaaqaan. Gangistarada booskoodana hal mar isaga waa u imaanaya, sidoo kartan maskar ayaa ugu jirtay. Wuxuu bilaabayaa Zina inuu ciqaabo, wuxuuna u sheegayaa sababta. Hadalkiisana waxaa ka fahmaynaa gabadha taajiradeeda isaga inay tahay girlfriendtiisa. Zina waxaa ku leedahay updateka jaamacadda lama socotid ayaa umalaynaya adiga, waxaa hayaan gacanyaradiisa. Haddii uu ogaado meesha intan ay ugu soo afduubto, soo moogidna waxyaabaha kugu samayn karo. Booska gangistaryaashana xoogaa isaga wuu yara cabsanaya. Intaas kadibna gangistaryaashiisa wacay, wuxuuna ku leeyahay ka fur meeshaan. Aadan markii laga furo dharbaaxadii ku dhuftay oo kaleta ayaa ku dhufanaya. Booska gangistarada ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay u kaadi. Aadan way soo laabanaysa, waxaan leedahay sabab ii sheeg, maxaa rabtaan hadda inay dhahdo. Isagana si degan ayaa wax walba ugu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqo keliya ayaa haysta adiga. 5 daqiiqo kadib waxaa bilaabanaya habeenkii dhiigga. Habeenka dhiiggan inta lagu guda jiro qof walba oo wax la yeelay cid loo qabsanayo ma lahan, xitaa haddii aan kuu dhameeyaan isaga waxba ima dhihi kara aniga. Zinana ayada waxay isku dayeysaa inay cararto, sidoo kaletana ay badbaado, laakiin nasiib darre habeenkii dhiigga badnaa ayaa ku bilaabanaya ayada. Xalqadan saddexaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadan afarantan gudagalin skuwa channelka subscribe na kuu saaraya, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Hogaamiyihii gangistarkan isagoo uu sii daya, laakiin wuxuu dhahay 5 daqiiq keliya ayaa haystaa, 5 daqiiq keliya ayaa ka hartay habeenkii dhiiga. Zina intaas kadib ayada way soo baxaysaa ayadoon is ilaalinayso, laakiin nasiib dar shantii daqiiqo way ku dhammaanaysaa ayadoo aanan gaarin positionka ay doonaysay. Sida caadadeedna waxaa la yeerinayaa gambaleelka inuu bilowdo habeenkii dhiigga badnaa. Ardaydii gangistaryaasha ahaa oo dhan ayada ay isu dabagelayaan, kuwaas keliya maana xitaa kuwa kaleta ayaga jaanis ay ku raadinaya ayada. Nasiib wanaagna gangistaryaasha iyo kuwa kaleta ayaa isdagaala, ayadan meesha ay kasoo dhexbaxaysaa. Gabdha isku dayana ayada inay qabtaan, ayada ay iska celinayso. Dagaal iyo rafaad fara badan kadib ayada waxay usoo dhawaanaysaa.
Dhankaasta iyo balooga ayaga ay lahaayeen. Tiimkeeda ay wacaysa, sidoo kaletan waxay ka codsanaysaa inay badbaadiyaan, laakiin ayagu ay maqli la'aayeen. Ugu dambeyn ilbaabka ayaa ayada waxay ku guulaysanaysaa inay furto, laakiin ardayda sidaas kuma dhaafayaan, waxayna bilaabayaan ayada lugaha inay ugaga dhigaan si aysan gudaha u gelin. Siinana haraanta ayay iskaga fujinaysaa, gudaha ayna soo gelaysaa. Qof ayaa gadaal uga imaana, ayadan waa isku naxaysaa, shaashadana waa madoowaanaysaa. Wax yar kadibna waxaa ogaana qofkaas qofkan inuu ahaan uu yahay David. Isagana wuxuu u sheegay inay hadda amni ay tahay, sidoo kaletana ay isdejiso. Siina ayada saadi u neefguraysa, sidoo kaletana asxaabteeda dhan ayaa soo baxayaan. Adin waxay u sheegaysaa dhibaatada maanta soo gaartay iyo sidoo kaletana habeenkii inay aad u xuntaa banaanka in loo baxo. Asxaabteedana waa ay dejinayaan, waxayna leeyihin taas waa ognahay, adiga ayaa lagaa rabciyo ina soo xarooto. Qaar ka mid ah asxaabtana waa ay ku xanaaqayaan, waxayna leeyihin adiga keligaa wax walba inaad samaysay artaa, soo moogidna caawa haddii aad noo sheegi lahayd adiga in aad soo dahaysa, anaga banaankiina kugu sugi lahayn, sidoo kaletana dartaa u dagaalami lahayn. Siina habeenka hadalkaasta ayada kama seexanayso, kusoo laalaabanaya, maxaa yeele ayada waxay ogaatay hadda asxaabteeda jecelka ay ugu qabaan iyo sidoo kaletana si uga walwalaan. Hal mar sariirta ay kasoo kacaysa, ayaga dhan ayay soo toosisinaysaa, laabta ayay gelinaysaa, sidoo kaletana waxay weydiisanaysaa cafis. Qof walbana waa cafinaa. Hadda kadibna go'aan waxay ku gaaraan inay ahaan doonaan hal tiim oo keliya, mar walbana garab ay siin doonaan kooda kale. Laakiin intii la wada hadlaya, hal mar haddana waxaa la dareemaya qof inuu maqan yahay. Waxayna leeyihin hadda isaga markaa seexanayna waa uu jiifay, siduu banaanka ugu bixi karaan? Isaga muxuu doonan karaa? David isaga wuxuu isku dayaa banaanka inuu aado, laakiin Zina ayaa u diidayso. Waxay ku leedahay anaga qof kaleta inaan weynin looma baahno, haddii uu nasiib leeyahay sida jaamacadda anta sharcigeedu uu yahay waa uu soo laaban doonaa. Xitaa aniga banaanka haddii aan ku maqan waa idin baryaya, ha isoo raadinina, maxaa yeele qof walba isaga dhibaato ayaa soo wajahaysa haddii uu banaanka u baxa hadda. Sidaas daraaddeed sariirihina ku kala laabta, sidoo kaletana intuu soo laabanaya aan sugno. Qof walba sariirtiisa ayaa kusoo laabanaya, aadana sidoo kaleta kusoo laabanaya. Laakiin Zina ayada waxaa xanuunaya gacantii xariga loogaga xiraya, hurdana way kasoo dhici weyne, maxaa yeele wiilkaasta ayaa ayada ulwaliisa ka maqan. Intaas kadibna wejiga ayaa iska dhaqdhaqaysa, isaga ayayna sugaysay. Hal marna ilbaabka baloogooda qof ayaa soo galaya. Zina waa isku naxaysaa, waxayna u malinaysaa arday kaleta inay tahay. Waxayna bilaabaysaa dhankaasta ayada inay u dhaqaaqdo. Waxayna arkaysaa wiilka oo si xun loo soo garaacay, sidoo kaletana isaga soo laabta hadda. Asxaabtoodin aad ay ugu farxayaan, sidoo kaletana way soo hareereynayaan. Su'aalada mid walba weydiinaya, wuxuuna leeyahay banaanka waxaa ka doontana? Wiilkiin wuxuu leeyahay habeenka waxaas lahaa waa baxsan kartaa, laakiin nasiib daro aniga ayaa lasoo garaacay. Intaas kadibna isaga wuxuu leeyahay waa daalinaya, hore ayuuna gudaha u gelayaa. Laakiin asxaabtiisa way dareemayaan qaabka hadda uu dhaqmayo isaga maaha qaabka hore uula dhaqmi jiray. Waxayna dareemayaan qof walba ayaa ka mid ah hadda keliya inuu doonayo nafsadiisa inuu badbaadsado. Dhexdooda qalbiyan inaysan jirin wax la yidhaahdo isku haleyn iyo kalsooni. Qof walbana wuxuu doonaya nafsadiisa inuu meeshaan kala baxsado. Habeenkaas waxay ku xigtay ay arkeen asxaabtan dhammaantood way soo toosayaan, waxayna isku diyaarinayaan galaasyadooda. Markay qolalkooda kasoo baxaan, hal mar David ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay saaka cunto ayaa inoo diyaariyey, sidaas daraaddeed waa wada cunaynaa, soo fadhiista. Ayagan midaas talayaab ayay leeyahayd. Qaar cuntada ka mid ah ayaa weli karaahayeen, ayadan way la boobsiinaysaa Zina. Ugu dambeyn mid isaga uu diyaariyey ayaa la imaanaya, waxaana bilaabanaysa cuntada in la wada cuno. Qof walbana isaga waxa uu doonaya qof kaleeta inuu dejiyo. Muddo dheer wada sheekaysa dhexmarin ayaana subaxdaasta dhexmaraya asxaabta. Zina cabaar ayaa musnaad fikir ayay soo jeedinaysaa ayada. Waxay ku leedahay xal asxaabteen mid ka mid ayaa baxay, sidoo kaletan banaanka inuu aaday ayuu doonayay. Nasiib dar laakiin isaga ayaa lasoo garaacay. Taas micnaheeduna waxay tahay qof meeshaan inta ka baxsan kara inuusan jirin. Saas daraaddeed imtixaanka focuska aan saaran, asxaabta idin midaasta isku raacayaan. Banaanka ay usoo baxaan, sida caadadeedna waxay arkaan ardayda oo nadiifinaysa dadkii xalata isdileen dhiigooda. Yacni waxayba ahayd jaamacadda waxyaabo ka caadiya subax in la nadiifiyo dhiigga xal la daadiyey. Markii galaaska laga rabay, Zina macalinka si gaar ay ugu wacnaa ayada. David wuxuu isku dayay inuu raaco, laakiin ayada ayaa ka celinaysa, maxaa yeelay maysa doonayn macalinka in la ogaado. Adan waxay ku leedahay meelaha hadda ku kulanno xoogaa dhibaato ayaa imaanayso. Macalinka wuxuu ku leeyahay maxaa soo ogaatan adiga ii sheeg. Zina laakiin ilaa hadda ayada wax maysa soo ogaan. Isagana wuxuu ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan isku day adigana wax soo ogaato. Marka ugu horreysa adiga waxaa soo ogaatan in la soo socodsii si ardaydan inta isdilaya u kala qabanno, si lamidana gurigooda aan dib ugu celino ayagoo nabada. Zina adiga dowladda ayaad la shaqaynaysa, hadda la soco. Mideeda kale tiran Zina indhahda aniga waxaan ka arkaya cabsi saa'ida xaabsan, mar walbo khatar ay kugu soo socota aniga ayaa ku difaacaya adiga. Xaqiiqa ayaan ahayd Zina ayadoo yara cabsanaysay, xitaa macalinka xoogaa way ku kalsoonaan lahayd ayada. Intaas kadibna madaxa ayay ulaxaysaa, gudaha ayna soo gelaysaa dhankaas iyo suuliga. Muraayada horteeda ayayna isku fiirinaysaa ayada. Waxay isku dayaysaa go'aan saxan inay qaadato, laakiin go'aankay qaadan lahayd ayay garan lahayd. Galaaskan maadaama uu dhamaada, ayada banaanka ayay soo aadaysaa, waxayna u socotay bloggeeda. Laakiin mar waxaa ka hormaanaya ardayaal maskiin ah, sidoo kaleetana meesha lagu ciqaabo mar walba. Waxayna ka codsanayaa meesha inta inay ka bixisa ayada, maadaamana ay ku dhibaatoodeen, sidoo kaleetana lagu jirdilo meeshaan. Zina waxay ku leedahay aniga sideen idin caawiyaa ii sheega, aniga naftirkayga sidii noo kaleta ayaa aniga ayaa meeshan ka baxsan lahaa sooma. Laakiin ardayda hadalka ma dhegeysanaya, waxayna leeyihiin adiga keliya ayaa kugu aragnay awooddii meesha inta uga bixi lahayn. Intaas kadib maamulada iyo sidoo kaletana ku-xigeenkeeda ayaa ardayda iskugu wacayaan, waxayna leeyihiin goordhow anaga waxaan dhigi doonaa xalfad, midaasoo aan ku xuseeno maamulihii ugu horreeyey ee jaamacaddan. Zina saaxiibadeeda ayaa ku xanaaqaysa, waxayna leedahay meesha inta anaga inaan ka baxna ayaa rabnaa, xalfadda aa sheegaysi maxaa ah? Maamuladan qof saan ula hadla weligeed ma aysa dhicin. Cabaar ayaa aamusnaanaysa, sidoo kaletana way dhool cadaynaysaa. Waxay leedahay ardayda dhexdooda hadda markii aan soo maraya ayaan ka arkaya midaas. Mid kaleetana waa idiin sheegi rabo farxad idin ah, sidoo kaletana murugo idin ah. Zina ayaa hadalka haddana kasoo dhexgelaysa, waxaana leedahay midaasta anaga inaan kaa dhegaysan ma rabno, ee meeshaan keliya isku day adiga inaan naga fasaxdo. Maamulada mar walba ay hadli rabtan waxaa la hadlayay Zina saaxiibadeeda, ama sidoo kaletana Zina ayaa la hadlaysay. Zina ardayda ay kusoo jeesanaysa, waxaana leedahay mahadashiin adinka. Maamuladan hadalkaasta way ka xanaajinaysa. Intaas kadib Niyana ayaa waxay ku leedahay gabadha inta afkeeda iga aamusiyey. Yangan intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa inuu sacbiyo, wuxuuna ku leeyahay qof walba oo geesi anigana aamusiyi maro. Mideeda kaletana qofka ciqaaba adiga ima sheegaysa, aniga ayaa go'aansanaya. Yaa maamulada sida ula hadlaya markay aragnan waxaa dareemina awood inuu leeyahay isaga. Maamulada hadalkiisa way ka xanaaqaysaa.
Waxaana leedahay, haddaba mid ayaan idiin sheegaya idinka, go'aan ayaa gaaray, sidoo kaletan waxaan doonayaa sharci cusub inaan sameeyo aniga. Isbuuca xiga waxaan u bixinaynaa Bloody Week, isbuucii dhiig daadashada. Marka hore keliya waxay ahaan jirtay Bloody Night, oo ardayda waxaa loo ogolaa habeen keliya inay is ugaarsadaan, laakiin isbuuca soo socda oo idil ardayda hadda way is ugaarsan karaan. Intay la hadlaysan hal mar waxaa la gaaraya Bloody Night. Zina ayaa asxaabteedan waxay imaanayaan goobtoodii. Zina way hadlaysaa, waxay leedahay, maanta afkayga khatar ama idinku geliyeen adinka? Laakiin asxaabteeda way dejinayaan, waxayna leeyihiin waxaasta wax khatar la yidhahda maaha, waxaa ahayd qofkii ugu horreeyay ee maamulada inuu la hadla awooday. Zinana waxay leedahay, saaxiibadeeda ay iga horreysay, ayada ayaa siisay awooddaas. Waxaa laga yaabaa daawada inaa isweydiinaysa ardayda goobtan waxay iskugu dilayaan. Waxaa loo ballan qaaday qofka ugu dambeeya ee ardayga ah ee kasoo hara dhammaan ardayda markii la dilo, isaga jaamacadda maamula inuu ka noqon doono, yacni maamulada uu bedeli doono. Halkaas waa ka fahmay in maamuladaas xitaa inaa ayada soo disho dadiyo aad u fara badan si ay xilkaasta ugu guulayso, sidoo kaletana jaamacadda ula wareegto. Zina saaxiibadeeda waxay ku leeyihiin, mar walba adiga ayaan hor socdo, hal mar waxaan kaa baryaynaa goobtan keliya inaad naga saarta adiga. Zina way u dejinaysaa, waxaa leedahay, goobtan sida uga baxno waa ka bixi doonaa annaga, laakiin waxaan rabaa goobtan inta anagu wada caafimaad qabno inaan ka baxno. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaa arkaynaa Zinana ayada yoga ay soo toosisaa si ay restaurantiga ayada usii hagaajiso. Hal marna keenta jaamacadda agteeda waxay ku arkaysaa gabar sii jeedo. Zina intaas kadib gabadh dhinaceeda ayay soo aadaysaa, waxayna weydiinaysaa qofka ay tahay. Gabadhaastan codka markay maqashay saad isugu naxaysaa, gadaal ayaynu soo fiirinay, wejigeeda oo idilna waa u bedelnaa. Codkeedan waxaa ka garanaynaa inay tahay gabdhihii lagu sameeyey tijaabadii uu sameynaya ninkii saynisyahanka ahaa. Codkeeda waa uga go'ay. Zina ayayna la hadlaysa ayada, waxaana ku leedahay, ardaydii dhinacayna aad ayaad u fiican tihiin, annagana jirkeena saa in loogala ayaa xabsi nagula xareeyey. Xabsiga ayaan kasoo fakad, waxaa isku dayaya bannaanka inuu baxo, laakiin uu bixi waaye. Zina waxay leedahay, goobta shaybaar ku yaala ii sheeg. Gabadh laakiin shaybaar magaciisa markay maqashay isla markii way ordaysaa ayada. Xilligay sii socotana waxa ay ku leedahay, meesha inta iskaga carar, haddii kaletana sida wejigayga jirkayga loo bedela ayaa lagu bedeli doonaa. Intaas kadibna hadalku ma sii celinaysa, goobta ay iskaga tegaysaa. Zina ayada saad ay u cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa gabadh inay daba gasho, laakiin Leyla oo kore kala socota ayaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay, kaale gabadhaasna dabagasho maa doonaysaan adiga? Mideeda kaletan meeqo goor ayaan kuu sheegaya sharciga jaamacadda inaa raacda adiga? Zina ayada hadalka Leyla kuma socon, sidaas daraaddeed uma jawaabayso, waxaana bilaabaysaa goobtaas in iskaga tagto. Ugu dambeyn waxay ay gaaraysaa dhankaasta restaurantiga ay hagaajin lahayd. Intii ay shaqada ku jirtana hal mar goobta waxaa imaanayaan labadooda maysa isla hadlaynin, laakiin isaga waxa uu bilaabaya ayada inuu caawiyo. Xilli uu miiska la tirtirayaan labadooda saad ay isugu soo dhowaanayaan. Zinana wadanka garaaceeda saad ayuu noqonaya ayada, way yara xishoonaysaa, waxayna ku leedahay, aniga keligii xitaa hawshan waan qaban karaa. Laakiin yaan isaga ma dhegeysanaya, wuxuuna bilaabaa hawsha hore inuu usii wado, sidoo kaletana ula sii qabto. Labadoodana way isla sii shaqaynayaan. Sidoo kaletana hal mar waxaa baaba'eyso kala dheeraashada labadooda ay kala dheeraayeen. Mar marka dambeysa labadooda way isku soo dhowaanayeen. Yaan wuxuu ku leeyahay, shalay hadal ayaan kugu waxda, waxaana ku dhahay familkayga ma noqonaysaan adiga Zina, laakiin aad hadalkaasta igamaada jawaabin. Sida haataba aniga waxaan ku arkay adiga familkayga inaad tahay, waxaan ku siinayaa hadiyad midaastoo nafsadaada waqti xadirka inta u ah muhiim. Zina gadaal ayay soo jeesanaysaa, waxay leedahay, waa maxay? Isagana wuxuu leeyahay, waa sanduuq, xilliga khatarta ku jirto kala furoo keliya, inta ka horeysaa furin. Zina way u mahadcelinaysaa, sidoo kaletana waxay doonaysaa ayada inay baxdo. Hal mar dhinacaysa ayay soo fiirinaysaa, waxayna ku leedahay, meesha inta iskaga tag inta uusan bilaabanin habeenkii dhiigga badnaa. Yaan wejigiisa hal mar uu isbedelaya, wuxuuna bilaabaa inuu loola caddeeyo. Zina, ani waxba hayo weli welin adigi awoodaa le cid igu aadana ma lahan. Zina waxay ku leedahay, haa, beriyaa ka jara soo maha? Yaan wuxuu ku leeyahay, nafsadaada keliya ii badbaadi, ma aqaan sababta, laakiin qaybiga mid ayaad noqonaysaa adiga. Zina hadalladaas qalbigeeda ayay taabanaya, ayadan meesha iskaga soo tegaysaa. Habeenkii dhiigga badnaa intuusan bilaabanin asxaabteeda ayay u tegaysaa. Intii la wada sheekaysanaya ayada inta ugu badan waxay ammaanaysayaan, asxaabteedana waa ay dareemaa adigayaan xoogaa inay wax dhex marayaan. Isla markaana asxaab fursad kugu hesh maxaa umaleen, waxay bilaabaa inay ku foodeeyaan. Asxaabta inta kaleto way faraxsaneed, laakiin David isaga gudaha ayuu ka xanaaqsanaa. Xogaan isaga waxa uu dareemayay masteer. Cuntada markii la dhamaystay isaga miiska ayuu ka kacay, wuxuuna leeyahay asxaabtiisa soo raaca. Way la yaabayaan isaga meesha uu wado, jikada ayuu geenaya. Sidoo kaletana waxa uu tusinaya mindiyaal aad u fara badan oo isaga uu sameeyey, wuxuuna leeyahay, waa hub anagaa isku difaaci doona mar walba oo nala soo weeraro. Zinana ayada markay aragtay saad ay uga xumaanaysa, waxaan leedahay, may, anaga meesha inta uma joogno qof bini'aadan inaan dilno. Asxaabteeda laakiin hadal ma maqlaayaan, waxayna bilaabaya inay wada qaataan, waxayna leeyihiin hadda xumaan iyo wanaag wax la yidhaahdo meeshaan yaal ma lahan, waa qof walba iyo nafsadiisa sida uu ku difaaci lahaa. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkina, waxaana bilaabanaya isbuucii dhigdaadashada. Hadda keliya dhigdaadashada kumeeka habeenkii ee maalinka ayadoo laisku jeeda ayaa la isdilayaa. Barxadda jaamacaddan waxaa laiskugu balbinaya ardayda isku dhaarsanaayeen si maanta mid uu noolaado, sidoo kaletana mid uu geeriyoodo. Zina ardayda ayay doonaysa inay kala dhex gasho, laakiin asxaabteeda ayaa ka celinayaan. Ayagana waa ay soo qaldamay, maantana waxay u malaynayaan inay waxbarasho jirto, sidaas daraaddeed waxay ku laabanayaan boloogooda. Gabadhiina waa la dilaha. Ugu dambeyn Zina ayada ay badbaadin rabtay, arrinkaasna ayadoo ka xun gudaha ayay soo gelaysaa. Intaas kadib waxay sii aadaysaa dhankaasta kushiinka. Ugu dambeyn waxay qaadanaysaa midiyaasha uu sameynaya David, midii ugu dambeysa ayada loogu talagalay. Haddana waxay soo xasuusanaysaa bokoska Yaan uu siina uuna dhahayay markay khatar dareenta keliya bokoskaasta kala fur. Ayadana ugu dambeyn hadda ayay kala furaysaa, waxayna ka arkaysaa mindi dheer, sidoo kaletana qofka la geliyaa marnaba uu sii noolaanayn. Zina qalbiyan weli ayada ma doonaysa qof bini'aadan gacanteeda inay ku disho. Maalinkii oo idilna ayada arrinkaasta ay ka fikiraysay. Isbuucii dhiigga ayadoo weli lagu jiro, habeenka ayaa arkaynaa. Habeenkiina waxay isdilayeen ardayda saaxiibada ah, maxaa yeele maalinka ayaga maaskar xitaa haddii ay soo xirtaan way isgaranayeen. Sinana ayada gudaha ay ku jirta ayadoo weliba saad u cabsanayso. Ugu dambeyn isbuuci waa uu dhammaanaya dhiig daadashada. Kim subaxda oo socoto waxay arkaysaa gabadhii. Gabadhan markaa inta ma ordayso, maxaa yeele waxay doonaysa labadooda inay wada hadlaan. Kim waxay leedahay, wax walba inaan ka ogaada ayaan rabaa adiga. Gabadha waxay leedahay, ayaan dareemin labadan inaan wada hadlayno, ama soo baxayna keen meeshaas tanigee, halkaasta ayaan ku wada hadlaynaa. Labadoodana goob luuqa ayay soo galayaan si ay wada hadlaan. Gabadhi waxay ku leedahay, wax walba haddii ayaan diyaar u ahay inaan kuu sheegay Maadaama qofna maqlayn. Laakiin hadalka saas marka uu bilowdo, qof ayaa gadaal uga imaanaya, sidoo kaletana tuuriya qorta gelinaya. Zinana falkaasta horteeda ka dhaca markay aragtay saadi u naxaysaa. Qofkaastan qof kale tumeyn waxay ahayd Leyla. Waxay ku leedahay sirta goobtaastin la bixiya aad ay khatar u leedahay, haddii ay ogaan lahayd naftirkaaga xitaa waa kugu dari lahaa. Waxaa ku mahadaysaa gabadha wax sir la yidhahda inaysan kuu sheegin adiga. Mideeda kaletana gabarya adiga si caadi uma dhigin kartid miyaa jaamacadda? Mar kaleeta aniga kuma digi doono, la soco. Zinana way xanaaqay, fir ay ku dhufan rabta, laakiin Zina way iska qabanaysaa. Waxayna ku leedahay awooddan iskagama keedicin kartid, caano badan meesha ayaan iskaga tegaysaa ayada. Zina suuliga ay ku cararaysaa, waxayna bilaabaysaa gacmaha dhiigga inay ka dhaqato, maxaa yeelay dhiigga gabadhaasta ayaa soo gaar xilliga qoorta laga gelinaya mindida. Zina gacmeeda aad ay iskugu xoqaysaa sidii inay iska dhaqayso dembi oo kale, maxaa yeelay gabadha geeriyoota ayada darteeda ayay u geeriyootay. Waxayna ka shilaanaysaa gabadhaasta wax xog la yidhahda xitaa inay weydiista ayada. Xilligii dib u laabanaysa waxay arkaysaa macalin la garaacay, ardayna uu garaacay. Markaasta ayayna ogaanaysaa Bloody Night ayada inuu bilowday. Way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa goobta ayaga ay ku sugnaayeen asxaabteeda. Way khayaalinaysaa, maxaa yeelay awood la'aan ay dareemaysay. Maalintii xigta ay arkeen ayadii asxaabteeda ayaan isaag fadhiyeen. Maantana fasax ay ahayd jaamacadda, laakiin saas oo ay tahay ayaga waxaa lagu qasbaya uniformka inay sii xirnaadaan. Maalin dheer oo ayada iyo tiimkeeda ay soo baashaleen kadib, waxay imaanayaan restaurantiga. Goobtaastan halmaryeen ayaa imaanaya, wuxuuna isku dayaya mar walba ayada inuu kaaga dhawaado. Macalinkii dambi baarista ayaana ka hor imaanaya, sidoo kaletana ayada ayuu u baaqayaa. Yaan isagu waa uu fahmi weynaa, wuxuuna leeyahay kaale adiga macalinka wax maa idinka dhexeyna? Zinana ayada waa diidaysa, waxaana la keliya xisaab ayuu isaga igaga shaqeyn rabaa. Gabra ayaa goobta imaanaysa, waxayna bilaabaysaa yaan xoogaa ayada inay ku yaradaydo. Feel ayay tusinaysay, sidoo kaletana isaga ayay u dhowaanaysay. Zinana wax qaata ayada lama garanayo, waxay bilaabaysaa xoogaa inay ka yar xanaaqda arrinkaas. Meeshan ma sii taagnaanaysa, meesha dhan ay iskaga dhaqaaqee. Hoolka restaurantiga marka soo baxday, wiil ayaa ayada tuuriya ku qabanaya, maxaa isaga yaan ayaa si xun u ciqaabay. Wuxuuna malaynayaa Zina iyo yaan inuu ka dhexeeya xiriir. Yaan isaga goobta ayuu iskaga dhaqaaqaya, wuxuuna leeyahay isbadbaadi. Zina naan waxay la soo baxaysaa tababar isaga si gaar uu u siiyey. Wiilkan isaga dhulka ayay ku kala goynaysaa, isaga xitaa uu soo kici weynayaa. Zina ayada waxay ogaanaysaa asxaabteeda xoogaa inay kasii yara fogaanayaan. Aadan waxay bilaabaysaa indhashaka ayaga inay ku fiiriso. Sidoo kaletana xitaa waxay ogaanaysaa habeenka ayaga inay baxaan, waxayna isweydiinaysaa meesha ayaga habeen walba ay aadaan. Inta aysan degdegin waxay bilaabaysaa qol walba ayada inay ka fiiriso si ay u ogaato goobta ay ku sugan yihiin. Hal marna ayaga ayay helaysaa, sidoo kaletana saad ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay maanta waxay ku beegneed ayada dhalashadeeda. Waxayna leeyihiin saaxiib, dhibaato walba aniga aan ku jirna adiga dhalashadaada marnaba ma hilmaami karno, waana sababta anaga kugu dhigan dhalashada. Asxaabta ayaana ayada u mahadcelinaysa, waxayna leedahay aniga marnaba ma malaynayn ficilkan kale inaad samayn doontaan. Maalmihii u dambeeyay adinka waa iga dheeraanaysiin, anigana waxaan u malaynaya inaad doonayso inaa iga fogaataan. David wuxuu leeyahay midaasta ma dhici karto. Hal marna ugu soo dhawaana waa uu shuminaya ayada. Ugu dambeyna qalbigiisa wax walba uu ku jira warqada ku qoran tahay oo ayada ku wareejinaya. Wuxuu ku leeyahay aniga waa ku jeclaa, weliba aragtidii koowaad ayaan kugu jeclaada adiga. Waxaan rabaa goobta marka ka baxna labadeena kadib inaan isguursano, inaan dhisano guri yaroo labadeena keliya aan ku nool nahay. Waxaan rabaa aniga family inaan noqono. Isagana ugu dambeyn inuu cadaystay jecelkiisa, asxaabtiisa taa ku farxaysa, labadoodana waa loo hambalyeynaya. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaraya xilligii toortada la jari lahaa. Zinana waxay ku duceysanaysaa meesha intaynay ka wada baxaan hal mar. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag, yaa siin laheydna Zina? Mayaan ayaa u qalmo aa siin laheyd mise David ayaa u qalmo aa siin laheyd? Xalqadan afraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan shanaad, waana xalqadan ugu dambeysa. Haddaba xalqadan shanaad intaan gudagelin, iskuwa channelka subscribe na kuu saariya, sidoo kaltana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan shanaad waxay ku bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan afraad iyo saaxiibdiina Zina oo xalfadeeda dhalashada loo dhigay, sidoo kaltana David jecelkiisa usoo bandhigtay. Maalintaas ayaan arkayna sidoo kaltan Zina xalata ayad maysa soo hagaajin restaurantiga. Yana ayaa imaanaya, sidoo kaltan isaga si said ay u fiirinaya. Zinana waxay ku fikiraysaa isaga inuu ciqaabi rabo. Hal marna erey lama filaan ayuu ku dhahaya ayada: "Zina, dhalasho wanaagsan, dhalashada ayaan kugu hambaleynayaa. Way wanaagsanaan leed mar horena ii sheegta adiga, maxaa yeele waxaa hubaa inaan kula dabaaldegi lahaa, laakiin sidaa haataba hadda waan ogaaday. Sidoo kaletana hambaliyo, waxaan rabaa xalfad gaaban aan kuu dhiga adiga." Zina xalfadda waa ay ka yeeli rabtaa. Hal mar mikrofonka waxaa laga hadlayaa jaamacadda, waxay ahayd maamuladda. Sidoo kaletana game cusub ayay la socodsiinaysaa ardayda, waxayna u sheegaysaa gamekan sida loo ciyaari doono iyo sidoo kaleta ardayda sida isku dili doonaan. Qof walba oo ardayda kamid waxaa lagu amrayaa sanduuqiisa gaarka inuu fiiriyo, maxaa yeele waraaqada ayaa loo dhex dhigay. Waraaqada qaanadiisa uu ku arkaayana waxa uu dili doonaa qofka magaciisa uu ku qoran yahay. Lacala adiga haddii aad tagtay qaanadaada, sidoo kaletana aaweysid waraaqad, adiga ayaa noqon doona qof kale ugaarsanaya oo qof kaleta ayaa ku ugaarsanaya. Ardayda aad ay iskugu naxayan, waxayna imaanayaan qaanadahooda u khaaska ah. Zinan sidoo kaleta waraaqadeeda ayay fiirinaysaa, laakiin waraaqadeeda wax magaca la yidhaahdo kumuusa qornayn, taasoo micnaheedu tahay dadka la ugaarsana ayadan inay ka mid tahay. Zina saaid ay iskugu naxaysaa, waxayna ogaanaysaa qof inuu ugaarsanayo. Yana ayana waxay weydiisanaysaa garab, isagana wuxuu leeyahay haddii aan ku siima xasitid miyaan adiga? Waa waxa keliya ay ku badbaadin kara, sidaas daraaddeed hadidaasta soo bax, sidoo kartan isticmaal. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkayna Bloody Night ayaana bilaabanayo. Zinan habeenkaasta ma seexnays, maxaa yeele asxaabteeda xitaa ayada waa ka shakisneed. Bannaanka markay usoo baxdana halmar waxay weynaysaa asxaabteeda oo idil, maxaa yeele qaarkood waa la ugaarsanaya, qaarkoodna ayaga ayaaba dad ugaarsanayeen. Zina intaas kadib bacdi jaakada ayaa soo xiranaysaa, sidoo kartana waxay isku dayaysaa asxaabteeda inay daba gasho si ay u ogaato ayaga inay isbedeleen oo dadyowa kala dilayaan. Laakiin bannaanka Bloody Night ayaa ka socda, ayadana way u bixi weynaysaa. Waxay sugaysaa dadka intay kala yaraanayaan. Markii ay kala yaraadaan ayayna bannaanka usoo baxaysaa ayada. Bannaanka markay usoo baxda haddana waxay arkaysaa qolo kuwaasta isku diyaarinaya dad inay soo dilaan. Sidoo kaletana waxay maqlaysaa caawa qof cusub in la dooran doono, qof cusub midkaasta oo la ogyahay inuu dadiyo fara badan hore usoo dilay, itixaan walbana kasoo gudbay, sidoo kaletana caawa gangster toos uu noqon doono. Zina ayada hadalka ayay sii dhegaysanaysaa. Arday cusub ayana goobta soo istaagay, sidoo kaletana waxay leeyihiin booska ayaa noo wacay, sidoo kaletana xalfadeena qaaska way bilaaban doontaa. Waxaana loo baahay xalfadda intaana soo afjarin intii lagu jiro Bloody Night-ka, haddii kaletana ardayda waxay ogaan doonaan qofkaasta wejigiisa. Intaas kadibna ayaga waxay bilaabayaan hor inay u galaan hoolka. Zinahana arrinkaas cabaar ayay ka fikiraysaa, ayadana way kasoo dabagelaysaa. Laakiin hal mar Yaanyuro goobta joogta ayaa hal mar waxay bilaabaysaa Inay qayliso. Zinana waa ay qaadaysaa, sidoo kaletana way aamusinaysaa yaanyuurta. Dhallinyaradii gangistarada ahaa ayaa gadaal soo fiirnaa, mid ka mid a dhinaceeda ay usoo dhaqaaqayaa, isagoona arki rabo Zina. Hal mar booskiisa ayaa wacay, sidoo kaletana wuxuu leeyahay qof meesha ma joogee, naga wad. Zinana ugu dambeyn ayada sidaasta ayay ku badbaadaysaa. Zina intaas kadib ayada yaanyuurta ayaa iska dhigaysaa, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay cabaar u sugto si ayaga ay kor u tagaan, sidoo kaletana ayada uga daba tagto. Dhallinyaradii gangistarada ayaa arkeenaa ayagana gudaha ay hoolka usii galayeen weli. Zinana weli ayaga codkooda ayay maqlaysay, codkooda mar walba uu ka dheeraadana ayada waa ay sii dabagelaysay. Waxay tegayaan guri hore oo sidoo kaletana jaamacadda loo isticmaali jiray. Zinana waxay dareemaysaa qof ayada inuu soo dabagelayo. Qofka soo dabagelayana qof kaletan maheen, waxay ahayd Leyla. Waxaana ku leedahay, adiga dabagalkaaga weli ma dhamaanin sooma? Caawa waxaan ku tusin doonaa xaqiiqa qaraar, sidoo kaletana adiga kaa qarsoon. Intaas kadib maskara ayay u tuuraysaa ayada, waxaana leedahay maskarada xiro, sidoo kaletana isu dabagal. Zina waxay soo xasuusanaysaa saaka wixii dhacay kadib markii ardayda laisku bilamay, sidoo kaletana sanduuqyadooda ay baareen. David isaga waxuu ku qornaa dadyooga dadka ugaarsanayo. Qof ayaan waqti xadirkaasta isaga soo dhaawacay. Wuxuu ku yidhahday, gudaha inaa gala ayaan rabaa, sidoo kaletana cabaar adiga ay la joogto. Dhaawacyaal fara badan ayaa ay soo gaareen, adiga hadaa la joogto laakiin waa caafimaada, sidaas daraaddeed gudaha ii kaxee. Zina xoogaa way ka luulsaneed isaga. Intaas kadibna way qaadaysaa, gudaha ayayna gelisay. Xilligay bixi rabtan isaga wuxuu ku dhahay, iga tegin, sidaas daraaddeed xoogaa ila sii joog. Intaas kadibna ayad way ag fadhiistay, sidoo kaletana cabaar ayay u sheekeynaysay. Zina waxay ku leedahay, ciyowsa caafimaad, meesha inta anagoo iskaga tegaynaa. David wuxuu leeyahay, aniga sidaas ayaan rajeynaa, waxaa raba goobta intaan iskaga tagna labadeena, bannaanka aa tagna, sidoo kaletana ilmo aan dhalna, anaga qoys wanaagsanna meeshaas labadeena aan ka samaysano. Zina hadalkiisa qalbiyana ayada saad ay ugu farxaysay. Intay labadooda sheekaysanayaan, ugu dambeyn isaga hurda ayaa ka imaanayso, ayadan markaasta ay iskaga soo kacaysaa. Haddana isagoo jiifa ay usoo laabanaysa, waxaana ku leedahay, waxaan kaaga mahadcelinaya wax walba, waxaan kaaga mahadcelinaya garab istaagaaga mar walba. Isaguna uu kusoo toosaya. Waxaa ku leedahay, wax kaleet ma sheegin, keliya intaa sheegtay ayaan ku celinaya aniga. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka baxno, sidoo kaletana ilma anaga labadana aa dhalno. Markaasna ayada xishoonaysa ay iskaga tagtay. Sina ayada markaasta way is ilaalinaysa, sidoo kaletana saaxiibkeeda ayay u tegaysaa oo isagana la socda ayaga. Waxayna ku leedahay, adiga dadka la ugaarsanaya miyaa ku jirtaa mise kuwa dadka ugaarsanaya? Isagana wuxuu leeyahay, dadka dadka ugaarsanaya ayaan ku jira aniga. Qofka magaciisa waa arkay, sidoo kaleta xitaa qofkaasta waa aqaana, laakiin saas waxay tahay ma aaminaysa, aniga mar rabo inaa isbedelo, sidoo kaletana qof aadilo. Zinana hadalkaasta markii ka maqasha ayada saadi ugu farxaysaa saaxiibkeeda inuusan isbedelin. Isagana wuxuu ku leeyahay, aniga waa aamini kartaa yaaqa, isdeji, okay. Intaan isla hadlaayeen hal mar qeylaha ay maqlaayaan, dhanka qeylada ay ka socota ayna u roorayaan. Waxay arkayaan gabadh saaxiibadooda oo toori la geliyey, maxaa yeelay ayada gabadh kaleeta ayaa ugaarsanaysay. Ayagan intaas kadib waa ay ka qabanayaan, sidoo kaletana waxay isku dayayaan gabadhaasta inay badbaadiyaan, laakiin nasiib dara caloosha ayaa waxaa laga gelinayaa toorey. Daqiiqadana xaaladda ayaa ku xumaanay, sidoo kaletana dhiiggeeda saad ay u baxayay. Zina saaxiibkeedana wuxuu leeyahay, sida ugu dhaqsiya badan anaga waa inaan u helnaa caafimaad. Zina isagana labadooda way la soo ordayaan ayada, waxayna keenayaan qaybta caafimaadka. David oo soo toosa ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna weydiinaya sida wax u jiraan. Zina kalkaalisada ay u gargaraacaysa, waxayna ku codsanaysa albaabka inay ka furto, laakiin kalkaalisada way ka diidaysaa. Waxay leedahay, maamuladu waxay ugu tiraahda qof la daaweynaya maanta ma lahan. Zina maamulada dhankeeda ayay aadaysa, haddana way soo weynaysaa, kalkaalisada ayay baryaysaa. Kalkaalisadana waxay tusaysaa warqad cusub ee lasoo saaray. Zinaan ma doonaynin saaxiibadeeda meesha inta inay ku geeriyooto, sidaas daraaddeed way baxaysaa. Daaqadda ayayna waxay ka gelaysaa meesha uu yaan joogay. Isaga wuxuu weydiinaya waxa ku dhacay, ayadan gacanta ayay ka qabsanaysaa, waxay leedahay, saaxiibadeeda ii badbaadiso, baxayna keen. Yaan isagu la yaabaya, wuxuuna leeyahay, cidaa badbaadinaa mala, sidaas daraaddeed meesha inta iskaga taga adiga. Zina waxay la soo baxaysaa tooreydii isaga uu siina, wayna ku qabanaysaa. Asxaabtiisa ayaa kusoo kala ordaya, laakiin isaga ayaa ka celinaya. Zina waxay ku leedahay, haddii aad doonin inaad dhimato, saaxiibadeeda ii badbaadi. Yaan wuxuu ku leeyahay, midida inta marka horta iga qaad, haddii kale adigii saaxiibadaada waa israacaysiin. Zinana ayada waa baryaysa, weliba ayadoo toori ku heesooli. Intaas kadibna isaga waa uu soo raacaya gabadhan, waxaa laga furayaa goobta caafimaadka. Sidoo kaletana kalkaalisada waxay bilaabaysaa inay isla markiiba dhiig joojin ku samaysa gabadhii. Dhan kaletana jaamacadda dan waxaa lala hadlaya ardayda kaleeto, waxaana loo sheegay 24 saac kaliya inay haystaan, haddii ay dili waayaan dadkii loo diray in ayaga naftirkooda loo dhammayn doono. Ardaydan maadaama waqtiga ay haystaan aad uu yaryahay, waxay bilaabeen qof walba qof kaleeto inuu ugaarsado. Xitaa qaarkii ayaga kala qaleen rabin ayaga isma dhaafayaan. Markaas qof walbana qof kaleeto dhiiggiisa ayuu u oomanaa. Jaamacaddii oo idilna waxaa bilaabanaysa hal mar si xun in laisku dilo, qof qof u naxariisanayana ma lahayn. Dhan kaletana Zina saaxiibadeeda waa la badbaadiyey. Bannaanka markay usoo baxdana waxaa u taagnayaan, wuu u soo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay, adiga asxaabtaada waa maraysaa ciqaabta maanta waxa aa samaysa adiga. Zina xoogaa way yara cabsanaysaa, dhinaciisa ayna usoo jeesanaysaa. Waxay ku leedahay, qof qalad haddii uu sameeyo waa anigoo keliya, adigana looma baahna asxaabteeda qaladkayga inaa u ciqaabtid, saas daraaddeed aniga keliya ciqaab haddaa qof ciqaabaysid. Yaan hadalkuma dheereena, wuxuuna ku leeyahay, haddaba ciqaabtaada waxay noqonaysaa dhimasho. Marka ugu horreysa dadka inta ku ugaarsana adiga kasoo badbaad, markaas kadib ayaan adiga kula dheelgareen doonaa, codsigaagana kuu tixgelinaa, mid kastoo ahaa asxaabtaada inaa kuu nabadgeliyo. Zina waxay ku leedahay, waa badbaadaya, haddii lacala aa geeriyoonayna aniga gacantaada ayaan ku geeriyoonaya. Yaan isagana ula sii hadlo ma uusa doonin, isla markaastina waxuu bilaabaya goobta dhan iskaga dhaqaaqo. Zinana hal mar Aryan ayaa kusoo dhacaya dhankiisa ayna aadaysa, sidoo kaletana waxay ka codsanaysaa hal mid oo keliya. Waxay ku leedahay, lacala aniga haddii ay disho, sidoo kaletana asxaabteeda aa badbaadiso, ha u sheegin asxaabteeda inaa badbaadiso, sababtoo aniga inaan kaa baryay. Maxaa yeele haddii ayaga ay ogaadaan aniga inaan dartooda u geeriyooday, weligood isma cafin doonaan. Taas waxay ahayd maanta wixii dhacay. Haddana usoo laaban waqti xadirka. Leyla markay maaskarada siinaysay Zina, adina waa ay wadaysaa, waxayna dhex marinaysaa gaangistayaasha oo idil, ayadana doonaysa xalfadda gudaha inay usii geliso. Leyla waxaa la weydiinayaa gabadha la socota qofka ay tahay. Adina waxay ku leedahay, ka cabsanin, aniga ayaa mas-uul ka ah, ciday wax yeelaysa ma lahan. Intaas kadibna waxay wada tegayaan dhabarka dambe ee jaamacadda, qayb aan la imaanin. Hool weyna waxaa jira cod saa'id laga maqlaaya. Hoolkaas iskugu imaadeen dhammaan dilayaasha jaamacadda, laakiin waxaa la yaab ahayd Leyla ayada inay qarsooneed, sidoo kaletana ay ahayd gangister, gaangistardoo idilna asxaab laah.
Dhammaanna hoolkaas dad ku jireen oo idil ayaga waxay ahaayeen kuwo saad u faraxsan, maxaa yeele ciyaartooy cusub ay ahayn mid kastoo dilaa saayida, sidoo kaletana habeen walba isaga ugaarsan jiray ardayda kuwada masaakiinta ah. Hal mar waxaa hadlaya hogaamiyaha gangistaradan, isagana wuxuu ku leeyahay tiimkan si loogu soo biiray aad ay u adag tahay. Qofka tiimkeena oo usoo xulinayna waa ogtihiin qofka uu yahay, waa qof isaga isdifaaci kara, sidoo kaletana anagana difaaci karo, waa qof marnabo qalbigiisa naxariistaysa ku jirin. Haddaba diyaar muutiin qofkaas inaad soo dhaweysaan adinka? Ayagoo idilna waxay ku wada jawaabaya haa, inaan soo dhaweyn diyaar ay u nahay. Zina ayada dadkaasta ayay ku dhex jirta, gadaal ayayna taagnayd. Intaas kadibna hogaamiyaha waxa uu wacayaa qof cusub. Zina wejigiisa qofkaas si fiican maysan u arkayna ayada, laakiin wadnaheed wuxuu bilaabaa inuu gargaraacmo. Hal marna qofkaasta ayaa arkayna qof kale meehena, wuxuu ahaa David. Isna wuxuu ku biiray gangistarada ugu waaweyn jaamacadda, waxaana dhabarkiis lagu dhejinayaa birka kalees midaastoo ay ku dhegan tahay shabadda gangistarada ugu waaweyn ee dilaayaasha. Zina ayada midaanta marnaba maysan filinayn. David isaga mar walba waxa uu doonaa inuu awood yeesho. Zina marnaba maysan ka filinayn qofkii mar walba ayada dhahaya waa ku ilaalin doonaa in maalin maalmaha ka mid uu noqon doona ayada cadowgeeda. Zina halkan inta ayada waxay u joogtaa inay badbaadiso ardayda. Intaas kadibna ayada u dul qaadan weynaysaa wax walba indheheeda ku arkaysa, bannaanka ayna usoo baxaysaa. Way weynaysaa, sidoo kaleta xitaa neefta ayaa dhibaysay. Waxayna soo xasuusanaysaa hadallo qaas uu isagu ku dhahay, sidoo kaletan markaas is u malaynaynin wax weyn. Waxay soo xasuusanaysaa haddana mar uu ku dhahay mar walba diyaar waxaan u ahay garabkaaga inaan taagnaado. Waxay soo xasuusanaysaa markii uu ku dhahay labadan meesha inta waa ka wada bixinaa, sidoo kaletan waa isguursanaynaa, laakiin maanta isaga ayaa noqday dilaaga ugu weynay jaamacadda. Siina daqiiqada kooban waxay u malaynaysaa nolosheeda dhan inay soo afjarantay, maxaa yeele saaxiibkeeda ugu dhawaayay iyo sidoo kaletana jaceylkeedii koowaad ayaa wuxuu ku noqday qofka ugu xumaaya abid ee la kulantay. Musalsalkana seasonkiisa koowaad halkaasta ee ku dhammaanaya qalbijabkaas, laakiin wuxuu leeyahay season 2. Haddii aad jeclaystaan markuu dhammaado season 2giisa waa idiin soo turjumi doonaa. Aad ayaadna u mahadsanta maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideo dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Sidoo kaletana seasonkaas siduu kulahaa dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Ma filinaysana David inuu noqon doono khiyaanoole? Waa inoo ay daraamo kalete insha Allah. Intaas ka horeysan filinka shaashada kuu saara daawo, sidoo kaletana nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.